Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo caawa idinkaga imaanaya magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu ku gorfayn doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, qodobo ay ka mid tahay doorashooyinka heer federaal iyo ee la filayo sanadkan inay ka dhacaan waddanka Soomaaliya, iyo arrinta kale oo ku saabsan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan warmurtiyeed laga soo saaray shirkii wadatashiga ku shaacisay in labada aqal iyo madaxweynuhu heshiiskii ay seexeen doorashooyinka in aanay aqoonsanayn. Haddaba haddii arrintaasi ay jirto, sidee bay ku dhici kartaa in doorasha dhacdo? Tan kale, dastuurka waddanka Soomaaliya ee la filayo in sida la sheegay lasoo dhammaystiro bisha Juun ee sanadkan 2020-ka, isaga laftirkiisa waddadii ma hayaa lagu soo dhammaystiri lahaa, markaasna dadka loogu wada gudbin lahaa? Waxaan arrimahaasi arrimo kale ayaanu geli doonaa. Waxaa igala qaybgelaya oo barnaamijka haddaan midigta ka bilaabo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Puntland, Faysal Axmed Warsame. Waxaa kaloo ku xiga xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo isagu ah kana ka mida guddiga dastuurka, iyo waxaa kaloo isaguna ku xiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Puntlandna, Maxamed Musadaq Maxamed Sooma Jeeste. Waxaa kaloo ila fadhiya oo isaguna ka mid a xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo isagoo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waxaa kaloo nagala soo qaybgelaya dadweyne kala duwan oo iyaguna su-aalo markaasi halkan ka soo bandhigi doona oo mas-uuliyiin ay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo dhinaca midigta, anoo ku bilaabaya guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ahi meel kastoo ay joogaan way wada xiriiraan, laakiin arrinta laga hadlayo waxa weeye raje intee la-eg baad ka qabtaan doorasho ka dhacda, noocay doonto ha ahaato, in doorasho ay ka dhacdo waddanka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorasho in Soomaaliya ka dhacda oo qof walba uu helaa codkiisa oo ay dhacdo qof iyo cod oo waxa ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed oo aan arag muddo 50 sano ah. Laakiin mashaakilka u taagan wuxuu yahay doorashada Soomaaliya processkeedii dhowr jeer oo hore, dowladdii Xasan iyo tii ka horreysay iyo tan haddaba, mar walba doorashada waxaa arrinteeda kusoo ururtaa marka final la joogo oo dowladda sanadka ugu dambeeya murankeeda bilowmaa. Taasna waxay tilmaamaysaa micnaha ka go-naanshaha ama political will inaysan jirin oo dowladaha ama nidaamka markaa jira, ama ha noqoto inuusan marka hore aan la dedejin shaqada. Tusaale ahaan, sharciga doorashooyinku wuxuu ku dhex meereysanayay golayaasha dowladda ilaa hal sano in ka badan oo gacantooda uu ku jiray, waa 2 sano maraysaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dareemaysaa micnaha culays inay jirto. Hadda marka arrinta ugu daran waxay tahay in doorasho qof coda dhacdo oo nidaamka teeramkan dowladda hadda jirta. Ana aragtida bulsho ahaan way adag tahay dadka dareenka dadka Soomaaliyeed, sababtoo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaa muhiima kalsoonida in la dhiso. Kalsooni doorasho ku dhacdaa way dhuntay, waxayna ku dhuntay dadku waxay doorashadu kuma imaanaysa khasab, kuma imaan karto xoog, waa heshiis bulsho. Ilaa hadda wax heshiis cad oo qaabka doorasho lagu geli doono, sida loo geli doono, noocay noqon doonto, modelka la qaadan doono, wixii oo dhan ma cadda runtii. Taas marka waxay dareen ah in waxyaabahaas oo dhan ay noqoto in laga gaaro heshiis siyaasadeed, ama maamulada ha noqoto ama dadka stakeholderska hawsha ku jira ama dowladda federaalka aba, in waxaas.
Marka waxaad is leedahay haddiiba aan la qaban karin in dowladda maanta joogtaa muddo kordhin loo sameeyo si arrimahaasi loo gaaro?
May, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu daran oo hadda aad muranka u tahay waxaa ka mid a waa adagtahay in muddo kordhin la aqbalo. Dadkoo dhan dareenkaas wuu jiraa. Waxaa muhiima in doorashadu xilligeeda dhacdo, kuna dhacdo wix heshiis lagu yahay in laga heshiiyo.
Waayahay xildhibaan Burhaan, sida muuqataa, haddii muddo kordhinna aan la rabin, doorashadii noocay doonta ha ahaatee iyo tii hadda la seexay ay maamul goboleedyada qaarkood ay ka soo horjeedaan, sideed u malaynaysaa waddankan in doorasho ka dhici karto sanadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ugu horeyn waa ku mahad celinayaa waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadasha, dhammaan dadkana daawanaya Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka halkan joogaba waan salaamayaa iyo saaxiibadeeda la fadhiya. Ugu horreyn waxaan caddeynayaa, horta waxaan is leeyahay doorasho inay dhacdo waa khasab oo ay dhacdo, oo Soomaaliya waxyaalaha ay ku heshiiska tahay waxaa ugu muhiimsan in peaceful transition, marxaladaha doorasho, inay doorasho dhacdo waa khasab. Baarlamaanku xeerka waan soo ansixiyey saa sheegtay, golayaashiisa wuu soo maray, balse waxaa loo baahan yahay mar kasta waqtiga harsan. Waxaa ku jira xeerkaas inuu xisbiyo lagu tartamo. Hadda xisbiyo ma jiraane, waxaa jira waxa weeyaan waa ururo oo ku meel gaara. Xeerkii xisbiyada laftigiisu weli wuxuu marayaa baarlamaanka, golaha shacabka in la horgeeyo wax ka beddelkiisii oo la sugayo waxyaalaha la sugayo. Sidoo kale guddi baa baarlamaanku saaray, golaha shacabku iyo labada aqalba isku jir ah, 17 xubnood ka kooban. Maanta ama berri bay is dooranayaan, guddoonkoodii structurekooda dhisanayaan. Ayagana shaqooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland, haweenka arrinteedii, iyo sidoo kale waxaa ku jira constituencyga laftigiisa oo kale iyo deegaan doorashada iyo meesha la dhigayo kuraasta baa ka mid ah. Arrimahaas oo dhan baa weli yaalla. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay hadda guddiga loo saaray inay ka soo shaqeeyaan. 2 bilood baa la siiyey muddo ah inay nagu soo celiyaan. Markaasna dabcan waqtiga harsan iyo arrimo shaqada taalla mar kasta waxa badan shaqada taalla hadda badan. Marka waxaan is leeyahay horta doorasha inay dhacdo waa khasab, laakiin wixii kaloo la iskaga imaanayo in siyaasiyanna looga heshiiyo waa khasab, oo mataqaana kolba golayaashii baa hadda howsha u taallaa. Waxaan rajaynaynaa bisha Abril ama May ama adigu dee arrintan hadda cudurkan hadda yimid Ilaahay naga badbaadiya dhammaan Soomaaliyada, Soomaali meel kastoo ay ku noosha Allah ka badbaadiya cudurkan coronavirus. Kolba shirki inuu dib u dhigo, Ramadaanna waa soo dhow yahay. Marka waxaan is leeyahay dabcan goluhu waxa uu soo gudbinayaa, waana khasab in deegaan doorashadii iyo arrimaha socda oo dhanna heshiis looga noqdo.
Waayahay, laakiin xildhibaanada federaalka ahi badankooda waxaa la sheegaa inay aada u jecel yihiin inay muddo kororsi helaan oo ka badan weliba tan maaragtay lagu xanto inay xubnaha hoggaanka dowladdu ay rabaan oy dadku ku xantaan. Annagu ma ogin, laakiin inta badan dad baa yidhaahda. Marka adinku doorasho haddii la yidhaha ma dhici karto, dan ma idin tahay in muddada laydinkugu daro?
Waa mahadsanta. Horta Soomaaliya doorasho dib loo dhigo, xilligii Sheekh Shariif sanad baa lagu daray. Sidoo kale xilligii hadda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale 6 bilood ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood waxoogaa bay raacday, shaqaa socotay, waa kuu soo wadaa. Hadda waqti baa weli harsan oo waxaan is leeyahay ilaa 8 bilood, 10 bilood meelahaas harsan. Ka xildhibaan ahaan kolba dee go'aanka anigu aan 4 sanaadna la dhaariyey, na lagu dhaariyey dastuurka si waafaqsan. Ma rabno inaan ku darsanno ama xilli kale aan kalsoonidii inaan shacabka dib ugu noqonno oo shacabkana soo doortaan baan door bidaynaa, taasaana rabnaa. Haddii anugu kolba xildhibaanada afkooda oo dhan kuma hadli karo, laakiin shakhsiyan waxaan door bidayaa wixii dee farsamo ama shaqo oo dib u dhac keeni kara waa su'aal iyo shaqada socota. Laakiin shakhsiyan doorashadu xildhibaan kasta ama golo kasta oo golayaasha dowladda ka tirsan waxaa la doortay oo keliya 4 sano, 4 sano. Afartaas sanana mandatekoodu yahay, kumana darsan karaan ilaa ay mandatekii iyo doorasho dib loo galo. Dabcan wixii technical u yimaada ama farsamo oo dib u dhac imaan kara oo guddiga doorashooyinka iyo dhinacaas keeni karaan waa meeshooda. Saasaan filaya. Marka doorasho anigu shakhsiyan ama xildhibaanada kaloo ila mid ah oo golaha ah nin inuu ku darsada raba mana suurtagelayso. Golayaashii fulinta reeba oo golayaashii baarlamaanka ha ku darsada ma dhacayso, maxaa yeelay isku mandate, isku waqti bay yimaadeen, doorashada ay qaabteen. Anagu waxaan anaga dooranay, anagu haddaan dooranay waa inay ayaguna sii joogaan bay noqonaysaa. Marka laakiin ku darsasho ma aaminsan anugu. Amaasanta.
Waxaan horta intaana siina aada ugu mahad celinayaa hoteelka Garaan ee ku yaalla magaalada Garowe oo ah hotel weyn oo casri ah oo runtii si wanaagsanna u dhisan, qiimihiisuna uu yar yahay marka dadku u imaanayaan ama deegaan ahaan loo macnaha loo imaanayo. Marka ha moogaanina hoteelka Garaan ee ku yaalla magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka live-ka qeyb weyn naga siiyey shirkadda Somtel oo macnaha hadda boorkeeda halkaas oo ka muuqdo, Oo ayadana maaragtay gacan weyn naga siisay barnaamijkan live-ka ah, noo suurtogelisay, noo fududeysay, shirkadda Somtel oo adeegeedu uu yahay shirkad aada uu wanaagsan yahay. Waa tahay, wasiir ku-xigeenka waxaan siinayaa Musadaq soo majeestay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Adinku haddii aad tihiin maxuu ahaa Puntland, go-aan baad sheegteen ood tiraahdeen doorashada hadda baarlamaanku ansixiyey marna ma aqbalayno, madaxweynuhuna saxeexay. Maantana dowladdani waa dowladdii waddanka iyadoo maamuleysay, legitimacy ama sharci ahaan u haysatay, iyo baarlamaankii oo weliba Puntland ka yimid, aqalkii sanadka oo qeyb ka mida Puntland ka yimid, wixii ay idiin soo go-aamiyeen madaxweynihii Soomaaliyana uu saxiixay, waa aad ka hor timaadeen. Doorasho caynkee ayaad rabtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV ugu horeeyo Xasan Cadde oo runtii doodahan siyaasadeed mar kasta qabta oo wax cusub ku ah dalka Soomaaliya un usoo bandhiga shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo doodan ka soo qayb gasha oo su-aalo badanna ka weydiisa. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay. Puntland maalintii dhaweeto waa tii war murtiyeedkii shirka ka soo baxay arrintaa sheegaysay ay ku dhawaaqday. Sababtuna waxa weeye doorasho hal qof iyo hal cod ah in ay ka suurtageliyeen Soomaaliya oo dhan oo haweenka xalay tegay oo kale ay la mid tahay. Sababtuna oo ah annagu ka Puntland ahaan waxaan rabnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo Raas Kambooni laga bilaabo ilaa Raas Casiir ka dhacda oo aan ahayn maxaa la dhahaa doorasho 4.5 ku dhex qarsoon tahay, sida haddeer sharciga la sameeyey labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sareba uu ansixiyey. Waxa weeye 4.5 in dib loogu noqdo. Puntland taa waa kasoo horjeedaa in doorasho xalaala hal qof iyo hal coda in la aado, Soomaalida iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax ka dooran karo, in karaasida sidii hore loogu noqono dad maxaa la dhahaa mucayana ay u qoondeysan tahay. Taas weeye taan diidanahay ee ma diidanin doorasho hal qof iyo hal cod uu shacabku ku dooranayo qofka matela qofku ku kalsoon yahay.
Waayahay, laakiin haddii aan hal qof iyo hal cod la samayn karin oo 4.5 haddii laga dhaafo, aan xataa mid dadbanoo hal qof iyo hal cod aan la samayn karin, doorashada ay ku qanci karto Puntland kana qayb qaadan karto oo ay ogolaan karto waa tee?
Puntland maxaa la dhahaa ra'yigeedii waa dhiibatay, bas anagu cidna wax ku qasbi mayno. Waxaan rabnaa in wala tashi laiskugu yimaado. Soomaaliya heerka haddeer marayso iyo meesha ay dowladnimada lasoo gaarsiiyey waxay ku timi isku tanaasul iyo wala tashi. Sidaad aragteen aad maqasheen, madaxweynaha Siciid Deni maalintii dhaweeto wuxuu ku baaqay gogosha in laiskugu yimaado oo doorashada ay Soomaali weyn maxaa la dhahaa ay isku raacaan oo maxaa la dhahaa heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, maxaa la dhahaa wixii laisku raacay Puntland ay ku go'an tahay. Wax anagu maxaa la dhahaa gooni noo ah oon leenahay maxaa la dhahaa waxay waxaasaan rabnaa ma ah.
Waaya, laakiin waxaad isku raacsantihiin ma jiraan?
Waxaan isku raacsannahay dowladda Puntland waxay soo bandhigi doontaa markii gogasha loo yimaado, kama hor dhacayo.
Waaya, xildhibaan Saleebaan, inkastoo aad tahay, waxaan u malaynaya inuu ku xiran yahay microfonku, laakiin dhib ma lahan. Inkasta oo sida muuqata aad adigu xildhibaan tahay, guddoomiye xisbi la yidhaahdo Himilo Qaranna aad ka macnaha aad guddoomiyaha u tahay, sideed u aragtaa doorashada? Adinkuse xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ka xisbi ahaan, aragti caynkee ayaad ka qabtaa doorasho dhacda waddanka, nooca ay kula noqon karto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Somali Cable iyo Xasan Cadde, marti sharafta ka soo qayb gasha shirka iyo kuwa nagala socda internetka ama live-ka, saaxiibadeeda shirka kasoo qaybgelaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta labada qodob oo ajendaha aad ka dhigtay, labada qodobba waxay ka mid ahaayeen Qodobadii afarta ahaa ee lafdhabarta u ahaa dowladda federaalku inay ka jiba keento teramka la doortay waxay ahaayeen in doorasho qof iyo coda dalka ay gaarsiiyaan, dib u heshiisiin inay keenaan, wixii dhiman oo dalka ka kala dhiman ay soo dhammaystiraan, amniga dalka inay sugaan, iyo dastuurka in la dhammaystiro. Intuba waa iska laazimaysaa, waana isa suran yihiin. Haddaan amni jirin doorasho ma qaban kartid. Sida la ogyahay, dowladdu amniga wax ay ka qabatay ma jirto intii ay joogtay. Mana ah runtii inaan anigu un eedeyn isaga jeedinayo, laakiin waa xaqiiqada waaqica ah oo dadka hadda ku nool Muqdisho oo jooga ay markhaatiga ka yihiin. Dib u heshiisiin marka la yidhaahdana, intii joogtay oo federaalka hadda isla ogolayd baa kala tagtay hadda, oo aan aysan dowladdu gacan weyn aysan ku hayn. Iska badaa yacni dib u heshiisiintii Somaliland wada hadalladeedii iyo meesha in laga sii wado, taas iyada tilaababa looma qaadin. Doorasho qof iyo coda marka la yidhaahdo, in 3 sano aad shaqooyin kale haysatay, markii waqtigu kaa dhammaanaya inaad tirahdo qof iyo cod baan qabanayaa, waa mustaxiil. Waxaa kaloo iyaduna daliilaha caddaynaya inaan dowladdu u diyaarsanayn qof iyo cod doorashaa inay qabato ka mid ah, xisbiyada isdiiwaan geliyey lama ogola, xorriyaddooda looma ogola, ma shiri karaan, isuma imaan karaan, bulshada lama hadli karaan, xubno ma qoran karaan, saxaafaddu sidoo kale xor ma aha, lama ogola, wax ma sheegi karto. Marka dimuqraadiyadda iyo qof iyo codka la sheegayo.
Haddaba waa annaga hadlayno, adiguba aan lifeka kuu furnay si aad maaragtay ra'yigaaga u dhiibato.
Waa sax.
Marka saxaafadda caburinteedu xaggeeba ka imaanaysaa?
Waa sax. Saxaafadda caburinteedu waxay ka imaaneysaa marka aad ka hadlaysa wax dowladda ay ku khaldan tahay inaad sheegtid. Hadda adigu sheegi mayso wax dowladda ku khaldan tahay, aaraa baad ururinaysaa, laakiin waxaynu ogaan doonaa bal halka intaad istaagtid wax khaldan oo ay dowladdu sheegtay ka hadal.
Waxaan rabnaa Xisbiyada haddaad soo
Taas waa mid. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Marka waxaa kaloo ka mida daliilaha, dowladdu hadday diyaar u tahay qof iyo cod inay qabato doorasho ah, xisbigeedii ilaa iyo hadda lama hayo meel lagu sheego. Taasina beddelkeeda ciidamo urursi iyo caburin iyo meelo weerar bay ku jirtaa. Marka anigu uma arko, sharcigu waa sharci saxan, waa fiican yahay, waana sharci runtii dan ah, danta Soomaaliyeed ay ku jirto, laakiin waaqicii xukuumaddii la rabay inay fuliso waaqica ma waafajin.
Waayahay, waxaan rabaa ada oo macnaha intaana tegin, xisbigiina Himilo, Sheekh Shariif oo musharaxa u yahay, adiguna aad guddoomiyaha u tahay, Xamar baad joogtaan, waad shaqaysaan, araajidii waa laydinka qabtay, meel walbaad tegi kartaan. Maxaa laydinku caburiyey? Wax caburin ah oo laidin kale idiin geystay intaan xisbiyada kale la gaarin miyaa jira?
Sida la ogyahay, xisbiyadu, aniga hadda xisbiga Himilo Qaran iyo xubnihiisu iyaga oon dowladda codsi u qoran oo soo baryin ma shiri karaan. Dastuurkana waa ka soo horjeeda arrinta iyada. Dastuurka qofka Soomaaliga xorta ah si wax amniga markuu ka shaqaynayo oo wax saxa uu ka hadlayo waa inuu xilligu doono shiri karaa, isu imaan karaa. Waxaa maqan xorriyaadkii iyo xuquuqdii shacbiga Soomaaliya ay lahaayeen baa maqan, dowladdaana ku tubanaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadalkii uu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu sheegay oo ah shir weynaha la isugu imaanaya, halkaas baan laga cabir qaadan karaa. Arrimahaas uu yidhi shirweynaha, in madaxweynihii inta la casuumo uu Garowe yimaado, in madaxweyne Lafta Gareen uu halkan yimaado, iyo Waare iyo ninka la yidhaha Qoorqoor inay intii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay inta yimaadaan, annagoo og siyaasadaha kala duwan oo soo kala horjeeda, annagoo og, suurtagal ma taha?
Kolleyto waxaan filayaa arrintii shirka halkan ka dhacay aad iyo aad buu wuxuu shir qiimo badan u ahaa. Annagana maanta waxaan ka soo saarno war-saxaafadeed, annaga iyo qolada BDF, Puntland Diaspora Forum, oo dadkii yimid halkan ka mid ahaa. Shirkaas aad iyo aad u qiimo badnaa, bulshadana wuxuu ahaa macno weyn. Wax kasta oo lagu wada hadlay oo Soomaaliya ku heshiinaysan, qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyadda ka saaran, ama ha joogo maamul goboleed ama ha joogo dowladda federaalka ama ha ahaado qof muwaadin Soomaali ah. Runtiina hadda maadaama xilli xasaasi iska tahay waddanku jiro, cudurro jiraan, duruufo adag jiraan, siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, inay wada hadlaan waa wax ugu muhiimsan. Runtiina mid aanan kala saarno, Arrinka ah micnaha hadda doorashooyinka laga hadlaya, dadka Soomaalida ah ee shaqooyinkan loo idmaday, ama ha aadaan qolo ku jira golayaasha sida Burhaan oo kale, ama ha noqdaan dadka guddiga doorashooyinka oo kale, waa dad technical ah. Dadka shaqooyinka hayaan waa shaqooyin loo idmaday. Runtii an waxaan oran karaa labadii qoloba, qoladan hadda Burhaan iyo tiimka kale oo guddiga doorashooyinkaba, dad fiican oo qiimo badan weeye, shaqooyin fiican qabtay oo laakiin waa dad farsamayaqaana. Farsamayaqaanka waxa uu hayo haddaan laga heshin ma shaqaynayaan. Problemka taagan waa aan abaarna micnaha dadka hawsha hayaa dad micnaha muwaadiniina weeye, in la dulmiyo ma aha, in ayaga maarata la dibadaabiyo ma aha. Shaqooyin badan bay qabteen, way soo dadaaleen, waqti badan bay shaqaynayeen, laakiin waxa caqabadda waxa waa dadka siyaasiyiinta Soomaalida inay ka heshiiyaan waxaan oo dhulka la dhigo oo ay noqoto wax la wada leeyahay. Anu marka waxaan arkaa qof iyo cod in la gaarana waxay ku xiran tahay in la heshiiyo, in dastuurka la dhammaystiro waxay ku xiran tahay in la heshiiyo.
Laakiin tan oo shirka qodobada ku jiray ah waa lagu baaqa la yidhi, adoo eegaya siyaasadaha adag ee ka taagan waddanka, suurtagalnimo ma tahay?
Su'aashaada waa isla arrintoo dhan way saameynaysaa. Waxaa muhiim ah in ay iswada arkaan oo isu yimaadaan, heshiiyaan, ama halkan ha ku shiraan ama meelkan ha ku shiraan, laakiin waa fursad. Baaqa hadda madaxweynuhu waa fursad.
Burhaan, xildhibaan, suurtagalnimada in waad arkaysaahoo waagii hore waa la shiri jiray, maamul goboleedyada iyo dowladdu way madaxweynuhu way shiri jireen, waa xataa maaragtay amniga qaranka sidaasoo kale ayaa looga shiri jiray, laakiin dowladdani go'aan bay qaadatay. Go'aanka ay qaadatay waxaa weeyaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tahay tan sharciga ah ee maanta ka jirta. Awooddii maamul goboleedyadana waxaad moodaa inaysan sidii hore inay noqoto inaysan rabine ay xoogaa hoos loo dhigayo ayaad moodaa. Mar hadday taa taagan tahay, ya in kulan madaxweynuhu dhowr maroo kulan ku baaqay in la isu yimaado hadda ka hor looma tegin, hadda kulan lagu Garowe looga baaqo in la isugu imaan kara makula tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii haddaan su'aasha toos u galo, waxaan filayaa madaxweynuhu markii dambe oo khamiis, maalinka khamiista, inuu maaragtay hadal cad yiri oo yiri waxaan tegayaa, boqosho ku tegayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, halkaas aan kula kulmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaan kula kulmi doona haddii la haydno. Waxaan filayaa taasaa fursad ah. Waxaan ku rajo weynahay dabcan guul weyn weeyaan oo shirka waxyaalihii ka soo baxay ay ku jirtay in la kulmo oo la isku yimaado, aan isku nimaano, aan wada hadalno oo aan heshiino. Dabcan waxyaalaha jira oo dhan waa laga wada hadlayaa haddii la haydmo. Waxaan ku rajo weynahay marka dabcan in shirkaas iyo booqashada xagga uu ku tegi doono la isku ogolaan doono haddii la haydmo, goobta lagu shirayo iyo sidoo kaleba waqtiga la shirayo iyo arrimaha ajendayaasha taagan. Oo aan filaya labada arrimood oo ugu muhiimsan hadda inay yihiin arrinta doorashooyinka iyo arrinta dastuurka. Waxaan is leeyahay runtii dastuurka oo kale kolba su'aalaha u imaan doonaa. Dastuurka waxyaalaha wuxuu ku jiraa 75% ilaa 80% arrimaha siyaasadda baharsan oo shir la'aantooda ay shiri waayeen buu waxyaalaha wax xaniban yahay ku jirta, laakiin guul weyn baa laga gaaray. 75%, 80% farsamo ahaan waa u soo dhammaaday. Dabcan waxyaalo kale oo waaweyn oo guulaan ah waa la soo hoyey. Waxaa ka mid ah deyn cafinta oo bishaan lagu dhawaaqay baa ka mid ahayd. Dabcan amniga reform fiican baa ka jira laftigeeda oo kale dhinacaas oo kale. Deyntii dabcan processkeedii baa la marayey, gebagabaa la marayey. Dabcan wuxuu ku baaqay waa ogeed war-saxaafadeedkii la soo baxay oo dhan iyo shirarkii u dambeeyey oo ay ka wada shaqeynayeen dhammaan arrimihii kale oo dhanba xagga haddii la iska dhigay siyaasadda ahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxyaalaha heshiiska ku ahaayeen waxay ahayd deynta processkeeda inaysan hakan oo ay ku shirayeen meesha la Kismaayo, shirkooda u dambeeyay uu ka dhacay. Taasna waxay ku tusinaysay inay ka midaysan yihiin arrinta reformka ee ku saabsan deyn cafinta, waana lagu dhawaaqay oo si rasmiya dee dabcan Maraykanka iyo IMF t iyo dhinacyadaas oo dhan.
Waa u soo laaban doonaa, laakiin waxa aan ka raba waxay tahay kala aragnita duwanaanshaha siyaasadeed ee muuqata ee ay maanta ku salaysan tahay maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasadeeda ku wajahan maamul goboleedyada marka la eego, haddii marka maxaa soo bixi kara? Waxaan kaloo tusaale kuu leeyahay, maantay madaxweynaha Soomaaliya ma macnaha Axmed Madoobe marna ma aqoonsana, laakiin Madaxweyne Deni caleemasaarka uu ka qayb gala waana aqoonsan yahay. Marka mar shuruudo badanoo waxaa jirtay Puntland ay ku xirtay arrinta Axmed Madoobe dartiis ay ugu xirtay inay uga qayb gasho. Marka ma u malayna haddii la tago Inuu madaxweyne Denina ka tanasuli karo siyaasadda Axmed Madoobe ee Puntland, madaxweynuhuna uu ka tanasuli karo, halkaasna la isaga imaan karo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan anugu hubaa siyaasiyiintu haddii isku yimaadaan, madaxdu dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu hadday isku yimaadaan oo Soomaali la yahay, waxyaalaha aan uga duwannahay waagii hore 2016 ka hor, Soomaalida inta badan waxa ku dhex jiri jiray waa ogeed. Hadda kale markii lasoo gaaray 2016 iyo 2015 iyo 2012-kii ka horba, xaaladdan markii lasoo gaaro, doorashada la gaaro, waxaa ku dhex jiri jiray inta badan waa wada ajaanib. Hadda Soomaaliya wada hadlaysa, miiska soo wada fadhiisanaysa, hays jiidjiideen waxyaalaha lagu kala duwanaado. Waxaan aaminsanahay marka fursad weyn oo Soomaalidu hadday isku yimaadaan oo madaxda dalku isku timaado, waxaan aaminsanahay 100% in wuxuun la isla gaarayo oo ay ka duwan tahay mataqanaa maraaxiladii hore oo kale oo inta badan pressure badan ku imaanaya.
Waa mahadsantihiin. Waa idin siinaya haddii Ilaahay yidhaahdo markaan dhameeyo labadan, markaan dhameeyo ayaan idiin soo wareejin doonaa. Raalli ahaada. Aad baa u mahadsantihiin. Inkastoo cudurka coronaviruska meelo badan la yidhi kulamo badan la isugu imaan karo, hase ahaatee bal waa dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tahay. Waxaan rabaa wasiir, Puntland waxay tidhaahdaa annagu maamul goboleedyadan dowladahana dhisay iyo madaxdia dhistay, laakiin annagu waa ka horreyn ayay yidhaahdaan inta badan. Haddana caqabado badan oo waxaa jira dowlado badanna uga hor yimid, dowladihii horena uga yimid, macnaha marka loo eego haddana weli caqabadii way taagan tahay. Adinku dowladdan federaalka Soomaaliya ee hadda la doortay ee maanta mandatekeeda 4ta sanaa haysata, waxyaa go'aanada ay soo saarto maxaad ku ciladaysaan mar walba? Ma maamul goboleed madax dowladdii ka xoog badan baa tihin?
Puntland sidaan iraahno waa hooyadii federaalka. Ahdaafta lagu asaasana waxa weeye, maxaa la dhahaa, inay dowladda Soomaaliya ay heer dowladnimo iyo kala dambeyn iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sharci in lagu wada dhaqmo inay gaarto. Annagu maxaa la dhahaa federaalka kama soo horjeedno, go'aamaday qaateenna kama soo horjeedno. Dowladdu waa dowladdayadii, hadday qaldanto waa in la sixi karaa. Ama xildhibaan ha saxeen ama maamul goboleed ha saxeen, anagu waxaan u taagannahay haween iyo maalin, maxaa la dhahaa, aanan u seexan in wixii qaldama in la saxo oo waddada saxda ah la gaarsiiyo. Annagu ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay oo fikirkaan qabno inaan shacabka Soomaaliyeed la jahwareerin oo doorasho hal qof iyo hal cod ah maanta meela ka dhici karto Soomaaliya gudaheed oo dhan. Anigu Puntland kama hadlayo. Puntland haddii la dhaho hadeer doorasho hal qof iyo hal coda ha ka dhacdo, korna ilaa korna waa ka dhici karta. Tayada ma aha keliya inaan eegno maamul goboleedyada kale, maxaa la dhahaa, doorasho shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax ma dooran karaan? Waa maya. Gortaa dowladdana waxaa ka dhaadhacsan inay doorasho hal qof iyo hal coda inay maxaa la dhahaa ay ka dhacayso. Ma garanayo, maxaa la dhahaa, ma dowladaha deriska ah baa lagu qabanaya inta shacabka Soomaaliyeed oo dhan la raro, ama maxaa la dhahaa koonfur oo dhan waa ka suurtageli kartaa in la qabto. Waayo doorasho hal qof iyo hal cod ah, maxaa la dhahaa, waxaa ka horreeya shuruudaha ka horreeya dalka in la xoreeyo, tirakoob in la sameeyo, maxaa la dhahaa, in maamul goboleedyadii iyo axsaabtii iyo dadkii saamileyda ahaa in maxaa la dhahaa dowladda ay la fadhiisato. Dalkan heerkan wuxuu uu ku yimi waa isku tanaasul, waa wala tashi dowladda iyo madaxweyne Xasan. Waxaa moodaa inay dowladdana kaga duwan tahay maxaa la dhahaa gogol iyo tanaasul iyo wala tashi iyo ayay samey jirtay. Dowladdan waxa weye, maxaa la dhahaa, ku dhufo jiir. Maamul goboleedyada maxaa la dhahaa go'aame ay soo qaadanaysaa, shuruuc ayay maxaa la hirgelinayaa. Dastuurkana waxaa ku qoran maamul goboleedyada arrimaha masiiriga ah in maxaa la dhahaa lagala tashado. Anagu ma diidanin dowladda federaalka ah, dastuurka iyo sharcigu hana kala saaro.
Anagoo qaybsanayna dowladdu maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ma aqoonsano, adinkuna waa aqoonsantihiin. Haddii la isu tago, ma u malaynaysaa khilaafkaasi inuu sahal ku dhammaan karo oo wada hadalka muhiim u ah sida aan qiyaasayo? Haye.
Soomaali hadday isku timaado, dowladnimada heerkan waxaa soo gaarsiiyey waxa weye inaan isku tanaasulnay, inaan wala hadalnay. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo jira in maxaa la dhahaa goobta iyo fadhiga iyo gogasha lagu xalin karo. Oo Soomaali ma aha markii ugu horreysay xaaladahan, xaalado ka waaweyn Oo maxaa la dhahaa ka adag ayaana soo maray. Alxamdulilah, maxaa la dhahaa, walatashi iyo walahadal iyo isku tanaasul ayaan kaga soo gudubnay. Waana aaminsanahay wakti yar oo kooban ayaa harsan. Waktigaa yar oo kooban haddaan laga faa'iideysan oo qoryaha iyo faraha la isku taagtaago, maxaa la dhahaa, kama suurtogelayso doorasho haab kasta ha noqoto.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Farsamayaqaanada waxaan ka codsanayaa bal inay siiyaan microfonka dadweynaha nagala soo qayb galay barnaamijkan. Inkastoo teelteel u fadhidaan, inaad isu soo dhawaataan ayaan aada u jeclaan lahaa. Xildhibaan Saleebaan, labada qodob oo muhiimka ah ee aan inta badan ka hadalnay oo ah kow, in shirkan ay Puntland ku baaqday la isugu imaan karo oo maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladdu isugu imaan karayso, iyo in booqashada uu Deni ku tegayo halkaasi siyaasadda la kala taagan yahay markaad eegto in muxuu ahaa ay wax badan bedeli karayso. Arrintaa baan ku weydiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirka uu madaxweynaha Puntland ku baaqay ma la isugu imaan karaa? Waa la isugu imaan karaa, sababtoo ah wax haba yaraatee dhibaato dhex yaalla maamul goboleedyada ma jiraan.
Haye.
Cidda marka laga yaabo inaysan imaan maadaama asal ahaan ay federaalka diidan tahay waa dowladda federaalka weeye. Marka anugu ma arko wax ishuuya oo ka dhexeeya dowladaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Haye.
Marka imaanshahan wax dhibaato ah ma leh. Kulley waxa un diidi kara waxa weeyaan waa dowladda federaalka.
Haye.
Tan kale oo haddii madaxweyne Siciid Deni uu dee inta safar galo uu la soo hadlo ama maamul goboleedyada kale ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, waa laga yaabaa dee hadday talo ogol yihiin ama ay wadatashi iyo doonayaan iyo wanaag inay aqbalaan waa laga yaabaa, wax weyn uma arkaano.
Haye. Waayahay, laakiin maamul goboleedyadii dowladdii isku sim u aqoonsan tahay inta hadda joogta.
Sideeda waxa weeye wax badan waxaad ku soo celcelinaysay Axmedoobe ma aqoonsana dowladda federaalka. Axmedoobe ugama baahna aqoonsi dowladda federaalka.
Waayo, waayo.
Axmedoobe waxa aqoonsan kara ama diidi kara waa shacabka doortay weeye.
Haye.
Hadda Puntland baa la joogaa, madaxweyne Siciid Deni baa la doortay, aqoonsi loogama raadinayo dowladda federaalka. Dadka Puntland ma doorteen? Waa doorteen, madaxweynuu noqonaya.
Haye.
Dadka Jubbaland baa doortay Axmedoobe, isagaa madaxweynaha.
Haye.
Maxaa loo oranayaa dowladda federaalka ma aqoonsan? Dowladda federaalka ma aha waddan kale oo sida United Nationka ah oo la leeyahay waddan hebel weli lama aqoonsan. Sidaa ma aha xisaabtu.
Waa ogaa, laakiin hadde wadahadalka imaanaya, adigoo og muxuu ahaa xaalka Jubbaland iyo siyaasadda qadiyadda ay dowladdu ka taagan tahay iyo qadiyadda hooyada federaalka ee Puntland ee iyadu gogasha inay dhigta rabta, markaad eegto ma caqabadda koowaad ee burburka ku keeni karta ma tahan ka wada?
Caqabadu way tahay sida aysan u ogolayn Jubbaland baysan u ogolayn Puntlandtan laftigeeda.
Haye.
Moogtahay maaha keliya inay Jubbaland tusaale noqoto.
Haye.
Puntland baysan ogolayn, cid walba oo markaa siyaasiyan aysan wax isku waafaqin baysan ogolayn. Iyaguna dee wixii lagu doortay oo ahaa federal waxaan ahayn bay iyagu hadda ka shaqaynayaan. Marka inay way ficnaan lahayd inay caddeeyaan haddii federaalka lagu doortay iyo dastuurka ay diideen waxa ay tahay dowladda magaceedu inay sheegaan baa ficnaan lahayd. Inay taas taa la weydiiyaan jeclaan lahaa.
Waa aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aal qabaa, haye Saynab, microfoonka haye. Waayahay, waa barnaamijkii wuxuu kaga imaanayaa magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland ayuu kaga imaanayaa, waana barnaamijkii falanqeynta siyaasadda ee horey aan ugu qaban jirnay magaalada Muqdisho iyo magaalada London oo maanta ay noo suurto gashay caawa inaan halkan ku qabanno. Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Zaynab baa la dhahaa oo ku magac dheer Shahmaad. Wasiir ku-xigeenka waxaan weydiinayaa su'aal ah: haddii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu tago, uu gogosha soo xaaro, uusan positive arrin positive uusan kala kulmin, maxaa ay dowladda Puntland tallaabada ay ka dambeysa ay qaadaysa ay tahay arrinkaas?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haya, wiilkaas gadaale mase haye, bal adigana
Bismillahi
su'aashaada.
bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa Xasan Cadde, wariyaha Horn Cable, oo inta badan wacaalaaba fikradaha aada u aruuriya. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Cabdicasiis, Allah u naxariisto.
Oo Universal TV u shaqayn jiray, asaga naftigiisa aad buu inta badan saasoo kale fikradaha u aruurin jiray. Wax wanaagsan waaye in bulshadu ay maaragtay waxaa jira dalka in ummaddu ay ogaato, wax wanaagsan waaye. Taa waxaan kaga baxayaa taa. Tan kale waxaan leeyahay guddoomiyaha, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha ururka Himilo Qaran xisbiga. Haa, runtii waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka anigu fikradda aan qabo oo ka qabo waxa weeye, maanta runtii dowlad federaal baa noo dhisan, maamul goboleedaa dhisan oo mustawo fiican baan ku jirnaa. Haddana sida uu ka hadlayay wariye Xasan uu ka hadlayay, ama waxaan u malaynayaa inuu ahaa wasiir ku-xigeenkaan u malaynaya inuu ahaa inuu fikraddaas ka hadlayay. Wasiir ku-xigeenka wuxuu yidhi waa runtii haddaan la helin tirakoobtii Soomaaliya aan lahayn, tirakoobkii Soomaaliya haddaan lahayn, haddaan xisbiyadii ururadii hadday dhisneen, sidee ugu hirgeli kartaa in yacni doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod? Anigu magacayga waxaa la yidhaha Deeq Saciid Faarax.
Saciid Saciid Faarax, haye.
Faarax.
Waayahay, waa aada u mahadsan tahay. Su'aal kale miyaad qabtaa?
Haa.
Haye.
Su-aasha aan qabo waxa weeye, anigu waxaan qabaa haddii Siciid madaxweynaheena maamul dowladda Puntland haddii uu tago gogosha loo uu hadda uu u socdo Muqdisho, caasimadeennii hore ama caasimadeenna Muqdisho ee dowladda federaalka ee fadhido, waxaan qabaa in xal fiican uu ka soo bixi karo haddii la wada hadlo, aan wada hadalno, waxa weeye aan heshiino. Waxaan qabaa inay fikrad fiican ay ka soo bixi karto.
Waaya.
Ayaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad dhamaysatay, waxaad ii siisaa gadaal. Qof walbana waxaan ka codsanayaa magaciisa inuu ku bilaabo Ilaahay idankiisa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Hore u gal barnaamijka.
Maxamed Axmed Xasan. Waan salaamayaa martida iyo ka soo qaybgalayaashaba. Puntland waxaa muuqata inay marka doorashada la joogo ka cod dheer tahay maamul goboleedada kale. Dhinacna marka laga eego aanay hoos isu eegin iyadu. Xildhibaanada 66da ah waxaa lagu soo xulaa qabiil. Doorashadii hadda soo dhaafto Farmaajo lagu doortay iyo tanba codkeedu aad buu u dheer yahay. Marka miyaanay Puntland iyadu hoos isu arag? Waa mahadsantihin.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaan siinayaa wasiir laba su'aalaa ku qusaysa iyo kolleyba ragga kalena waa xildhibaano ayagoo dhinacan laga soo doortay, wayna ka hadli doonaan. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha walaashay weydiisay oo ah madaxweyne Siciid markuu tago caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maxaa lahay wuxuu kala soo kulmi karaa haddii uu positive kala soo kulmo, maxaa la dhahaa, waa arrin fiican. Hadduu negative uu kala soo kulmo, maxaa la dhahaa dowladdu ay sameynaysaa iyo Puntland maxay sameynaysaa? Puntland aadista uu haddeer iyo gogashuu fidiyey waxay ka soo baxday shirweynihii. Shacabkana maxaa la dhahaa ku baaqay isimadii iyo qaybihii kala duwnaa ay ka soo qayb galay shirkaas. Dadkaasu dib ugula noqonaya, ha noqoto xukuumadda, ha noqoto baarlamaanka, isimada korta. Markaasaa maxaa la dhahaa tallaabada ku xigta tallaabadaas ay muuqan doonta. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale oo ku weydiiyey waxa waaye Puntland iyadoo hoos ma soo eegtay?
Puntland ha hoos waa isku eegtay, khaasatan dowladdan hadda jirta uu madaxweynuhu ka yahay madaxweyne Siciid Deni, in doorasho hal qof iyo hal cod la aado oo aan ka dhabeyno maxaa la dhahaa barnaamijyada ugu waaweyn ay maxaa la dhahaa madaxweyne Siciid Deni uu rabo inuu ka tago oo lagu xasuusto. Waxay noqon doontaa doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaana bilownay wakhti hore. Taas waxay caddaynaysaa inay naga go'an tahay. Guddiga doorashooyinka la magacaabay, budget ayaa loogu daray dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha haween iyo maalin waxay ka shaqaynaysaa in lagu wacyigeliyo dadka Sidaan ugu bixi lahayn 4.5. Anagu heer federaal iyo heer maamul goboleedba waa ka soo horjeednaa 4.5. In doorasho hal qof iyo hal coda uu shacabku, dadku ku kalsoon yahay, dadku uu rabo, dadka uu isleeyahay waxbay u qabanayaan, inuu maxaa la dhahaa doorto. Waxaan rajeynayaa insha Allah 4 sano maxaa la dhahaa kadib in 66-ka lagu soo dooran doono maxaa la dhahaa doorasho xalaala oo hufan oo aad maxaa la dhahaa insha Allah uu xisbiga dowladduna uu u tartami doono, haddii laga guulaystana uu banaan doono xisbiga ka guulaystay uu maxaa la dhahaa ku wareejin doono.
Waaya, waa aad baad umahadsantay Xildhibaan Burhaan. Haye, bal su-aalahaas adiguna dhinacaaga.
Aad baa mahadsan tahay. Labada su-aalood waxaan rajeynayaa, ku rajo weynahay in shirka madaxweyne Deni uu aadi doono haddii la haydmo Muqdisho, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kula kulmi doono iyo madaxda qarankaba, in positive ay noqotaan rajeynayaa. Maxaa yeele marxaladda la marayo iyo howlaha taagan waxaan ku rajo weynahay in guul uu ku dhammaado haddii la haydmo. Taas saasaan uga gudbaya. Tan labaad waxa weeyaan xagga Puntland, shirweynihii halkan runtii oo shir aad u muhiim ahaa, oo waxaa waxyaalihii la gorfay waxaa ku jira Puntland qaybta haddii kale democratizationka baa ku jirtay. 20kii iyo 22dii sano ay jirtay waxaa lagu guuldaraystay in doorasho qof iyo cod lagu galo. 66daas oo beela ku beesgaraysan bay ahayd oo runtii positive ahaydna. Oo doorashadan hadda marka laga hadlay inta badan waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in nabadda jirta aysan uga dareen. Balse hadda waxaa muuqata dowladdan hadda cusub oo hadda siduu wasiirku sheegayaba uu hogaaminayo madaxweyne Deni in door fiican guddiga la magacaabay, oo runtii guddi aad u fiican ah oo guddi tayo leh oo shaqada ay wadaan iyo hufnaantooda iyo tayadooda runtii aan appreciate gareynayo oon ugu hambaleynayo. Waqtigii koobnaa ay jireen hadda ay xisbiyo badan diiwaan geliyeen, local governmentigiina awooddii dadka loo sii dhoweeyo. Waa markii koowaad baan filayaa oo noqon doonto in xisbiyo ay kusoo galaan dowladaha hoose ee matalan muddo dheer kadib. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin bogaadin mudan. Haddii laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay wasiirka haddii lagu cesho waa fiicnaan lahaydba systemka doorashooyinka oo wasiirku aad uga dhawaajiyo 4.5ka arrimahaas. Inta badan xeerkii xagga ahaa oo anagu hadda baarlamaanka xagga uu ansixiyey waa sax, 4.5 ku jira, maxaa yeelay heshiiskii Baydhabo oo madaxdii dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku gaareen May 2018 bay ku jirtay in beelaha awooddoodii iyo wixii la ilaaliyo, maxaa yeelay xasiloonadii siyaasadeed ee dhinacaasi ka eegayeen. Laakiin systemkii annagu aan qaadanay oo xeerka lagu soo qoray wuxuu ahaa barnaamij close list ay kusoo heshiiyeen. Close listiga haddii laga guuray baa waxaa loo guuray first past the post, oo ah horeeyaa guuleysanaya, oo ah qofku aad baana looga dhawaajiyey qofku Faysal oo kale hadduu kursi ku tartamayo, axsaabtii waa soo sharaxanaysa, axsaabtaa waxay ku tartamayaan booskii qofkaa la dooranaya halkii laga dooran lahaa xisbiyada. Taasna waxaan u aragnay haddii baarlamaan aan nahay oo aan uga guurnay nidaamkii ay kusoo heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada Baydhabo aan uga guurnay, waxay ahayd system ka fudud, sahlayana qofka inuu doorasho galo, goobaha ay suurtagalka tahayna doorashooyinka la dhigayo xeerka sida ku taalla oo meelaha amniga oo la asteeyey oo hadda guddigana loo saaray sida degmooyinka loo saaray waxyaala la midka. Laakiin Puntland su-aasha taagan waxay tahay barnaamij close listiga ahaa baan filayaa iyo systemka fiicnaan lahayd inuu wasiirku u faahfaahiyo systemka la qaatay ee loo qaatay dowladaha hoose ee ku dhacsa local ahaan, Local ahaan xisbiyada iyo sida u tartamayaan iyo mataqaanaa systemku yahay aad bay u fiicnaan lahayd si mataqaanaa barnaamijka soo
Haye.
Waxay ahayd haddii aan tirakoob jirin sidee doorasho u dhacaysaa? Waxaan filaya inay su-aashiisu ahayd. Marka waa qodob ka mid a qodobada suurtagelin kara inay doorasho dhacdo. Waxaase ka weyn oo ka horeeya amni in la helo baa ka weyn. Waxaa ka weyn oo kale in laysla ogolaado qaabka ay doorashadu noqonayso. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in maamul goboleedyadu ay ogolaadaan inay axsaabtay heer federaal ay halkan yimaadaan, sababtoo ah axsaabta heer federaal shuruudaheeda waxaa ka mid ah in ay ugu yaraan 9 gobol ay ka furtaan xafiisyo ayna ku leeyihiin membership ilaa 10,000 oo qof iska diiwaangelisay si ay u mateli karaan waddanka oo dhan dhammaantiis. Marka haddaana aysan heshiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku, wax xisbiye ah iyo wax doorashooyin oo la gaari karaa midna ma jiraan. Marka waxaad moodaa qodobka ugu muhiimsan inuu yahay in wada hadal Uu dhex maro maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Taasaa waxay noqon kartaa muhiimadda koowaad ee xataa axsaabta ay ku suurtageli karaan.
Waa muhiimadda koowaad.
Hadda waxaa la leeyahay si aad ugu gudubtaan xisbi qaran, shuruudaha annaga halka shardiyoona hortaagan waa inaan gobollada xafiise ka furanno. Maamul goboleedyadiina waa diideen, waxayna u diidan yihiin khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka. Haddaan taa xal loo helin, dee waxba ma soconayaan, wax la gaarayaana ma jiraan.
May, laakiin qodobkan hadda la isku qabsado waa isagana ah saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasadda horta maxaad u taqaanaa?
Saamilada siyaasaddu waa dadkan axsaabta matalo weeye oo xisbiyada isdiiwaan geliya ee siyaasadda weeye.
Dadka asxaabta matala. Haye, ayagu waxay u dhigeen macnaha dadka maanta siyaasadda gacanta ku haya.
Waka.
Haye Burhan.
Waxaan is leeyahay anigoo uga duwanahay saamilayda siyaasadeed waxa weeyaan go'aanka siyaasadeed ee dalka cidda qaadan karta. Dalkan wuxuu yahay dad baa loo dhaariyey, loo doortay, cidaan loo dooran oo aan isaga iyo golayaashii dowladda oo ah fulinta iyo ma taqaannaa baarlamaanada aan ka mid nahay.
Waa maamul goboleedyada iyo markaad si fiican u sheegto iyo golayaasha dowladda.
Haddiisan kuwa stakeholders ahayn yaa noqonaya? Ma waxaa noqonaya urur aan diiwaan gashay, urur aan dhammaystirna miyaa noqonaya?
Okay, waa mahadsan yahay saaxiibkay Burhaan.
Ha.
Dabcan isagu dee risaalada dowladda buu hadda ka hadlaya, laakiin saamilaydu waxaa weeye inta uu sheegay waxbaba kama qababa. Dowladda federaalka waa ku jirtaa, maamul goboleedyadu waa ku jiraan, baarlamaanku waa ku jiraa, xisbiyada siyaasadeedna waa ka mid, sababtoo ah xisbiga siyaasadeed waa qofkii doorashada geli lahaa. Haddiisan ahayn feer iyo doorasho cadaalada oo xisbiga gelaya uusan ku qanacsanayn, ma wax loo soo yeeriyey oo cidi soo maloqday buu isagu gelayaa? Marka waxaa khasaba inuu ka mid yahay cidda go'aanka ka gaaraysa qaabka doorashadu ay noqonayso. Xisbiyadu waa ka mid, mana laga saari karo, mana laga saari karo.
Waayahay.
Waxaan raacin lahaa haddii aad leedahay hadda xisbiyadii iyo doorashada xisbi laguma geli karo ilaa siyaasad laga gaaro, dadkii golayaasha oo loo doortay haddaysan go'aan ka gaarin, ma nin bannaanka joogaba go'aan ka gaari kara?
Hay.
Waxaan filaya Madaxweyne Deni aad buu u macneeyey, wuuna isagana macneeyey. Waxaana is leeyahay waa sida hadda dastuurka, dabcan halka hadda dastuurka uu sheegayo si cad buu u sheegay qodobada. Wuxuu leeyahay go'aan waxaa ka gaaraya dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada si oo dabcan golayaashooda ay ku jiraan kala duwan. Marka istago dabcan consultation waa fiican tahay, civil society in lagu daro, civil society in lagu daro, ururadii kale lagu daro, laakiin go'aan gaaris haddii noqoto
Waayahay, laakiin hadda shirkan hadda shirkan lagu baaqay, maya, haye, maya, shirkan hadda lagu baaqay ee saamileyda, haddiiba madaxweynaha iyo Deni ay Soomaaliya iyo Madaxweyne Deni ay isfahmaan, saamileyda siyaasaddu dadka ka soo qaybgalaya xisbiyadu ma ka mid noqon karaan wey?
waxaan ku sii dari lahaa waxaan ku sii dari lahaa May ka mid noqon karaan haddiisan xisbiyadii aysan xisbiya dhammaystiran noqon oo xafiisyo aysan ku lahayn oo ay xataa dowladda Puntland ma aqoonsana. Marka saamili siyaasadeed say uga noqon kartaa Puntland? Su'aasha taagan waa taas weeyaan.
Waaye wasiirka ma siinaa? Wasiir, saamileyda siyaasadda maxaad u taqaanin?
Siduu uu maxaa la dhahaa wasiirka arrimaha gudaha maalintii dhaweed uu ka dhawaajiyey saamileyda ka hor maxaa la dhahaa wada tashigan madaxweyne uu ku baaqay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isku timaado. Maxaa la dhahaa taladana maxaa la dhahaa lagu daro axsaabta iyo dadkii soo xukumay oo siyaasiyiintii iyo dadkii khibradda lahaa. Saad og tahay nidaamka federaaleynta hadda Soomaaliya ka jira waa qabyo, dastuurkeena waa qabyo, waxyaabo badana naga qabyo ah.
Haye.
Goortaa si maxaa la dhahaa hal talo iyo midnimo loo gaaro waa in tanaasul isku sameeyaa. Ma aha inaan isku soo koobno qoladeena maxaa la dhahaa Somaliland waa aragtaa waxaa maxaa la dhahaa markii doorasho ay dhacayso axsaabtii iyo dowladdii waa wala fadhiisataa. Dimuqraadiyaddaan doonaynaa shacabka maxaa la dhahaa dowlad ama xisbi dowladeed keliya ma dooranaya, mucaaradaa jira. Maxaa la mucaaradka in la soo dhaweeyo, tabashadoodana la dhegeysto oo maxaa la dhahaa ay ka soo qayb galaan. Ma aha duruuri, ma aha shirka maxaa la dhahaa markuu bilaawanayo inay ka soo qayb galaan. In maxaa la dhahaa marka hore maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay wala fadhiistaan, wax la isla soo gaaro, hadhowna loo soo bandhigo mucaaradkii ama axsaabtii oo lala fadhiisto isla gogashi la wala fadhiisto oo laga wala qayb galo. Maxaa la yidhaahdaa halkaas go'aan mideysan oo Soomaali dhan u mideysan tahay lala wadaago shacabka.
Waa mahadsan tahay. Ururada bulshada rayidka ahi qayb soo kama ahan ayagu?
Waa ka mid.
Adaan ku weydiiye.
Waa ka mid yihiin.
Waa yahay, haye.
Absolutely.
Haye, saamileyda siyaasadda marka adiguna macnay, maxaad u taqaanaa?
Saamileyda siyaasadda waa qof kasta oo ku leh jaangooyada siyaasadeed ee dalka, ku leh muhiimad, ku leh ama u leh xaq. Qofkaas waxay noqon karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah bulshada rayidka ah.
Haye.
Intii shir oo hore, kii ugu dambeeyey 2016-ka iyo kuwii kale horreeyeyba, qayb baan ka ahayn. Taas in la ogaadaa muhiima. Hadda xisbiyadan soo kordhay, either micnaha laftoodu waa dad siyaasiyiin ah, waa dad waddanka wax ku leh. Dee waxay noqonaysaa qaabkay uga qayb qaadan karaanba. Qof walba Soomaali ah wuxuu noqon doonaa stakeholder.
Laakiin xisbigii laakiin xisbigii sharci ahaan xisbi ma u noqday waay?
Stakeholderka micnaha Waa urur, weli waa urur, weli waa urur, laakiin waxaan ka wadnaa waxaa muhiim ah waxan waa la wada leeyahay, qof laga leeyahayna ma jiro.
Haye.
Marka ay timaado dooda siyaasadeed ee dalka, qof kastoo muwaadina Soomaaliya wuxuu ku yeelan doonaa xaqiisa iyo inuu ka qayb qaato.
Haye.
Hal point waan ku daray, raalli ahow, Saciid. Dadka ku doodaya xisbiyadii weli ma dhammaystirna oo xisbi sharci, yani xisbi dhammaystiran ma noqon. Xisbigu waa concept cusub oo 50 sano ka hor ee Soomaaliya ugu dambeysay. Xisbi dhammaystiran oo hal mar iswato package garaysan horta cirka laga soo ridi maayo. Nidaamka inuu ku dhismo xisbigu oo hadda ay tahay in doorashadan cod iyo qof iyo xisbi iyo waxoo dhan isku mar inay dhismaan bay u baahan yihiin. Sharcigii dhammaa ee dastuurka qabyo ah, marka isaga laftigiisii ma aha sharci wax walba lagu jaangoyn karo, sababtoo waa qabyo. Marka waxoo dhan baa isla dhismaya. Sharcigii waa in la dhammaystiraa, xisbiyada waa in la dhammaystiraa, wax walba dhammaystir bay u baahan yihiin. Marka way isku dhismayaan, wayna ka mid yihiin saamilada siyaasadda, lagamana saari karo.
Waayahay, dadkaan siinaya, laakiin Burhaanow waa lagaaga hor yimid.
Keligaa keligaa.
Waxyara caddeyn lahaa, waxaan ku dari lahaa waxay tahay laba arrimood bay dadku isku khaldayaan inta badan, oo siiba ragga halkan fadhiya qaarkood. Arrin waxa weeyaan go'aan ka gaaris go'aan siyaasadeed oo doorasho ama dastuur ah yaa iska leh? Waa saamileyda haddii se laga hadlayo oo shareholders baa inta badan, stakeholders macama waa shareholders. Go'aankaas wuu cad yahay, dastuurkana ku jiraa, waxa iska leh dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Laakiin hadday tahay consultationada, siduu hadda guddoomiye Faysal uu sheegay oo kale, consultation waa loo baahan yahay. Dabcan dowlad kasta dad baa ku dhex jira, siyaasiyiin baa jira, magaciisi baa jira, waa siyaasiyiin. Laakiin marka laga hadlayo saamiley, waxaa iska leh dadka miiska soo fadhiisanaya, magacyo ku soo fadhiisanaya. Su'aasha taagan waay. Hadda wasiirku wuxuu yidhi xisbiyadaa ka soo qaybgalaya. Xisbiye aan xafiisba halkan ku lahayn oo aad aqoonsaneen miyaa ka soo qaybgeli karaa? Waa maya. Laakiin consultationna waa la samayn karaa. May, waa ku soo wada, may, waan rabaa, waa rabaa u kaadi.
Isaga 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 jawaabaya, isaga isaga jawaabaya.
Consult fiiri, siyaasiyiinta go'aan marka la gaarayo, Madaxweyne Deni halkaa markuu soo fadhiisto, halkaana Lafta Garan fadhiyo, madaxweynayaashii kale ay joogaan, madaxweynihii federaalkana uu joogo shir guddoominayo, macnaheedu waxa weeyaan go'aan baa la gaaraya. Go'aankaasna wuxuu noqonayaa dastuurkana ku taallaa, waa go'aan masiiri ah ay ka qayb qaadanayaan golayaashii dalkana loo gudbinayo. Laakiin nin siyaasi ah ama xilkii waayey oo xilka degay ama xisbi aan dhammaystirnayn, anu waxaan is leeyahay mataqaana madaxweynuhuna waa fasiray dabcan siyaasaddu si cad baa halkan loogu fasiray, saamileyda waa laga dooday, waa ogeed, si fiican baa looga dooday, waana la caddeeyey, si fiican baa loo caddeeyey. Xisbiyada uma diidana consultationada iyo qayb. Waxaana laga hadlay Somaliland oo kale. War xisbi haddaan anugu xisbigayga ku soo baxo doorashada Federaalka Soomaaliya ama xisbi aan leeyahay ku guuleysto, xisbiye kalena ila tartamay, stakeholders saamiley ayagaa ila ah. Maxaa yeelay ayagu waxay ka talinayaan go'aanadii way la leeyihiin. Laakiin haddaan anu doorashadii ku soo galay 51, way ka duwan tahay marxaladdu. Doorashadu markii loo gudbo oo xisbiga waqtigiisa laga gudbo oo xisbi lagu soo galo, waxay noqonayaan waa khasab political partiesku systemka dalka u yaalla, waana loo baahan yahay in loo gudbo runtii. Laakiin hadda xilligoodii consultation in la sameeyo waan qabaa, laakiin waxaan sheegayaa go'aanka iyo talada dalka.
Macnaha miiska ma soo haddii la isu yimaado miiska tala male ma soo fadhiisan karaan.
Tala ma leh, tala ma leh, tala ma leh, laakiin talooyinkooda waxay u soo gudbin karaan dadka talada leh oo saamileyda ah oo miis kasta fadhiya. Qof aan miis fadhin oo aan la dooran ma garanayo sidaad u oran kartid mataqaana go'aan buu gaaray. Anaaba lay doortay oo golo fadhiye, aniga ha lay doortay.
Waayahay, intaan dadweynaha siinin, wasiir, hal iyo labo ka dheh arrintan, maadaama aad wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta aad tahay, dowladdii Puntlandna aad halkan ku matalayso, haddii waa laga dooduu yiri madaxweyne Denina waa fasiruu yiri, wax badan buu sheegay, adiguna waxaad leedahay saamileyda xisbiyadii iyo ururadii bulshada dhammaantoodba qaybay ka yihiin.
Waa mahadsantahay.
Marka mowqifka Puntland ee shirka soo socda muxuu yahay? Yaa ka soo qayb galay?
Anigu hadalkaygu wuu caddaa, ma aqaan inuu si qalada u fahmay. Waxaan idhi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada markay wala fadhiistaan oo miiska wala fadhiistaan, ay rabaan inay maxaa la dhahaa go'aan ay qaataan, waa inay maxaa la dhahaa ay go'aanka ay qaateen ay isla meel dhigeen, waa inay maxaa la dhahaa arrimaha bulshada iyo axsaabti intaan go'aanka lagu dhawaaqin In la weydiiyo oo lala tashado. Ma aha maxaa la dhahaa in uu xisbigii iyo maxaa la dhahaa madaxdii aan laisbarbar dhigayo, taas waay clear weeye.
Laakiin doorasho hadda haddii la rabo in masiirkii ummadda laga hadlo oo doorashadii in laga hadlo haddii la doonayo, xisbigaanuna uu rabo inuu tartamo oo musharax uu u yahay meesha, nooca doorashadu ay noqonayso, haddii shirka la isugu yimaado, sow ayaga laftirkooda ra'yigoodu waa muhiim waa tiri, laakiin go'aan qaadashada laftirkooda soo ayaga wax kuma leh?
Anigu ka shaksi ahaan haddaan maxaa la dhahaa fikirka ka dhiibto, axsaabtu maxaa la dhahaa ra'yi waa leedahay waana dhiiban kartaa, ama qof ha ku matelo shirkiisa dhexdiisa ama shirki oo la fadhiyo dad matelaya ha loo yeero, waayo dowladnimadu waa wareegto wey. Maanta maxaa la dhahaa xisbigaas haddii loo diido oo la dhegeysan waayo, berrima hadduu ku guuleysto isna sidii oo kale uu filaya. Korta waa in maxaa la yidhahdaa dadka la wala dhegeystaa. Hadda mushkiladda
maadaama uu tartamayo
maadaama uu doorashadii u tartamayo waa in la dhegeystaa dadkii.
Aad baad u mahadsantihiin.
Ma aha in maxaa la dhahaa wax laisku soo koobo.
Anigoo mar Anigoo mar kale u mahad celinaya shirkadda Somtel oo ayadu noo fududeysay barnaamijkan live-ka ee magaalada Garowe inoogu imaanaya, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoteelka weyn ee Grand Hotel oo ah hotel weyn oo caalami ah, qiimo dhimisna runtii dadka u sameeya oo maaragtay qurux badan leh ayaan aada ugu mahad celinayaa. Hoolkan quruxda badan aad u jeedaana waa hoteelka Grand. Haye Xaliim.
Bismillaah. Magacaygu waa Xaliimo Xasaare. Dowladda federaalka ka shaqeeya, wasaaradda haweenka iyo xaquuq insaanka. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Burhaan, waxaan weydiinayaa xildhibaanka kaloo fadhiya, maadaama khilaaf adag soo kala dhex galay dowladda Puntland iyo federaalka, aan ku fadhidaan shaati aad ku fadhidaan oo aad shacabka Puntland matashaan, maxaa khilaafkeeda u xallin weyseen? Maxaase ula fadhiisan weyseen madaxda sare oo maxay tahay dowladda dhexe? Maxaa ula fadhiisan weyseen? Su-aasha kale oo aan Burhaan ku weydiinayo, gaar ku weydiinayo, waxaad ka dhawaajisay haweenka womeniska haddaana khaldan shuruudaha saaraa tiri 30% iyo wixii ka badanba. Wax badan baan annagu runtii ololeynay marka aniga social society-ga ahaa, gabdhaha xildhibaanadana wax badan bay ololeeyeen. Maxaa shuruucda loogu dari waayey maadaama shuruuc badan la ansixiyey? Maxaa ugu gacan taagi weyseen oo ugu dari weyseen maadaama gabdhuhu ay yihiin lafdhabarta arrimaha bulshada ay yihiin? Maxaa ugu dari weyseen? Tan saddexaad, doorashooyinka, guddiga doorashooyinka waxa weye waa laga xiray Puntland xafiiskeeda. Maxay tahay, maxaa waxaa tirahdeen waxaana dhacaysa doorashaa dhacaysa, meelo la haystoo badanna waa jirtaa oo maxay ka mid a Soomaaliya oo qoladii nabadiidka ay haysato, waqtigana wuu dhowya, waa gaabaabsi. See doorashada u dhacaysaa? See arrimahaas oo dhan laisu waafajinayaa? Dastuurkina ma dhammaystira oo maxay tahay weli lama dhammaystirin. See waxyaalahaas oo dhan see laisu waafajinayaa?
Way aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Puntland. Haye, magacaagana igu bilow, raalaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka ma lagu maqlayaa horta hore?
Ha, waa la maqlayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nadiifa Maxamed. Siduu inii sheegay Xasan Cadde baan ahay. Marka anigu su-aasha waxaan weydiinayaa Burhaan, xildhibaan Burhaan. Waxaan leeyahay xildhibaanow, dowladda federaalka maadaama iyadii ay gacanteeda sida ilmo yaray dhashay iyadu dhashay dowlad goboleedyada ay ku maaragtaa samaysanayso, sida aynu ognahay Koonfur Galbeed, waxaynu ognahay dowlad goboleedkii muxuu ahaa Galmudug, Jawhar iyo dhulkaas dowlad goboleedkaas magaceeda waa iga maqan yahay. Okay, haa, Hirshabeelle, sorry. Marka waxaa dhiman hadda waxaanu dhihi karnaa waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oon badda qayb hadda ka ahayn oo bannaanka taagan. Haddaba marka Jubbaland waxaa tiri maxaa loo aqoonsan waaya hadaaye Xasan Caddaa yiri. So Jubbaland horey baa loo aqoonsaday, dowlad goboleed jirta oo la aqoonsaday oo magac leh oo masiir leh oo la yaqaana bay ahayd. Maxay tahay hadda ma aqoonsano sababtay u dhahday dowladda federaalka? Tan labaad, dowladda Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Maadaama ay hooyadii Soomaaliya tahay, dhaqaalaheenna iyo nafteyda iyo maalkayga Iyo dhiigaygaba aanu gelinay Villa Soomaaliya. Hadda waxaan u malaynayaa annaga ugu horreynay reer Puntland, haddaan madaxweynihii ugu horreeya fariistay reer Puntland buu ahaa. Sababtuu ku fariistana dee qosle farxad kuma fariisane, wuxuu ku fariistay xoolo iyo dhiig rageed. Marka maadaama aanu halkaaba taagano, aanu aaminsannahay Soomaaliya gadaal annagaaba tiirarkeeda gadaal ugu soo celinay, maxay dowladda federaalka noo juqajuqaynaysaa oo caruurta yaryareed guryahooda 24-ka saac intay lacagaha ugu qaybiso uga soo saaraysaa oo mikrofoonada ugu dhiibsaa? Dowladdu federaalka waa hooyadii dhammeyd ee macnaha Soomaaliya. Maxay hadda sabab ah oo ay ma aragtay burburka Puntland iyo kala qaybinteeda iyo guryaha ay ku dhex jirto ee u baaranayso ay ka faa'iideysaa? Su-aasheeda labaad taas waaye. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan xildhibaanada laga doortay gobolka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland, iyagu horta ma katabaanba, ma iska fadhiyaan, ma iska dhegaystaan hadalka iyo waxa loo qoro? Miyaysan cod meesha ku lahayn? Anu waxaan idinkula talin lahaa 8-da bilood oo dhan intaysan dhammaanba iskaga soo guura meesha hadduusan codkiinu shaqaynaynin.
Waya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabadha gadaale iisii gabadha gadaale.
Magacayga Naciima la yidhaahdaa. Su-aashaydu waxaan rabaa inaan kusoo koobo arrimaha doorashooyinka. Koley Soomaaliya 2020-ka 2020 waxaa la rajeynayaa in doorasho ka dhacdo. Koley annaga waxaan ka rajo qabnaa inay doorasho noocay doontaba ha noqotay, in wuxuun oo doorasho ay dalkii ka dhacaan. Guddiga doorashooyinka oo heer federaalna hadda waa shaqaynahayaanoo technical waaba isdiyaariyaanoo xalay u dambeysay bay hadlayeen. Haddana saasay tahay, waxaa muuqata dad kale ee go-aanka siyaasiga ah inaysan arrintaa weli ka wada hadlin, waqtina uusan harsanayn. Puntland dhowaan halkan waxaa ka dhacay shir waqti badan oo maskax iyo dhaqaalaba ku baxday, go'aamaa kasoo baxay. Go'aamadii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in gogol ay uga wada hadlayaan dad kale go-aanka siyaasiga inay isugu yimaadaan. Iyadoo arrintaasi fidsan tahay ayaa haddana waxaa moodaa in guddiga intay hadleen ay yidhaahdeen doorashadu waa dhacaysaa. Marka maxaa arrintaas caqabada keliya hortaagan maxay tahay, maadaama ay muhiim tahay doorasho in la qabto lagana wada hadlo? Taas waa su-aal aan labada dhinac weydiinayo xildhibaanada iyo maxaan ku rahdaayey wasiirka dowladda Puntland matalayo oo miiska fadhiya, inay maxaan ku rahdaa aragtidooda naga shaafiyaan, maadaama ay ka kala tirsan yihiin dad kale go-aanka siyaasiga ah. Su-aashayda kale waxay la xiriirtaa dastuurka. Waxaan u malaynayaa dooda qeyb bay ka ahayd. Dastuurkii dib heshiisiinta waa qabyo, waqti badan baa la geliyey. Annaga waxaan dhahnaa faanoora farkama qodno, waa dhammaan waayo mashruuc wuxuu noqday daah furan oo maxaan ku rahdaa aan dhammaad lahayn. Maxaan mar kastana maxaa dib buu u dhacaa, haddana ilaa quus ay bulshada Soomaaliyeed ka taagan tahay. Maxay tahay sababta u dhammaan waaye? Sidoo kale dastuurkan loo baahan yahay in afti qaran loo qabto, waa dastuur la rabo inay yeelato Soomaaliya oo dhan. Waxaan ognahay gobollo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan gobollada waqooyi, inay si iskooda u goosteen inay Soomaaliya ka go-een. Arrintaasna cidna isagama wada ugama imaan, lamana aqoonsanoo lama oran waa go-deen, Soomaaliyana laguma darin. Marka haddiiba haddeer dastuurkaas laba dhammaystiro oo hadhowna maamulkaas go-aankiisa uu meel yaallo, maxay noqonaysaa? Ma dib baa dastuurka loo furaya? Taasna inaad wax naga tiraahdaan.
Naciimo soo mahayn? Aad baad u mahadsan tahay. Burhaan, haye, su-aalo badan ayaa meesha ku yaala. Xaliima waxay leedahay khilaafka maxaad u xallin weyseen? Maxaa shuruucda ugu dari weyseen haweenka iyo guddiga doorashooyinka xafiiskoodii waa la xiray?
Su-aasha u dambaysa ka bilaabaya. Aad iyo aad. Waxaan rabaa su-aasha u dambeysa inaan ka bilaabo.
Haye.
Maadaama qaybta waxaan filayaa dooda qayb ka mid waxaa ka mid ahaa dastuurka.
Haye.
Aniguna dastuurkaasa waxaan u ahay inta badan guddigiisa, maadaama aan ku jiro meeshuu maraya aan la socdo caqabadaha. Su-aalo technical Naciiman weydiisay, aad baan u mahadsan tahay. Waxaan filayaa qofka ogaala weeyaan shirarka aan qaban jirnayna dabcan su-aalahan oo kale su-aalihii ugu muhiimsanaan la weydiinayay weeyaan. Aad baa u mahadsan tahay, Naciimo. Waxaan rabaa dastuurka laba marxaladood buu soo maray dastuurkan waxaan sheegaya hadda lagu jiro. Marxalad waxay ahayd baarlamaankii sagaalaad buu ahaa, 2012 1-dii Agost baa la ansixiyay horta dastuurkan. Waa dastuur baa la sameynaya Soomaaliya loo sameeyay, waqti dheer iyo lacag badan, almost 60 milyan ku dhow baa ku baxday. Waqti badanna waa la soo gashay, almost sanooyin badan laga soo shaqeynay, dowlad badan ka soo shaqeynay. Ilaahay wuxuu qadaray in dastuurkii uu soo dhammaado 2012 Agost la ansixiyey, 825 ergooyin ah oo Soomaaliya oo dhan ka timid lagu ansixiyey. Baarlamaankii sagaalaad waxaa laga sugayay marka oo 2012 dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay waxaa laga sugayey inay soo dhammaystirto dastuurkan. Guddoomiye Jawaarin oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, sabab badan oo jira awgeed waa ku suurtageli weeday. Waxaa soo dhacday in la soo wareejiyo.
Guddiyadii la shaqeynayana ay soo wareejiyaan, loo soo wareejiyo baarlamaanka 10aad oo annagu aan ka tirsannahay. Baarlamaankan laba guddi baa ka shaqeeya meesha, 133, 134 dastuurka suu qorayo. Waxay bilaabeen marxaladdii labaad 18 2018 bisha May baa waxaa lagu dhawaaqay marxaladda lagu dhawaaqay, la furay dhammaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas ahaa kusimaha madaxweynaha. Markaasaa lagu dhawaaqay marxaladdaasa furmay. 2 sano hadda almost dhamaatay. Labadaas sano marka shaqada taale waxay ahayd laba shaqo. Labadaas shaqo waxay ahayd midna waa farsamo, midna siyaasad bay ahayd. Waxyaalaha hadda laga hadlay u badan siyaasadda ku jirtay. Wixii siyaasad ah waxaan nidhi waa inay ka heshiiyaan, waa meeshii stakeholderska aan saamilayda siyaasadeed aan ku fasirayay, waa inay ka heshiiyaan dowladda federaalka madaxdeeda fulinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Taas weli wax dhibanta. Hal qodob baa laga heshiiyey oo laga heshiiyey 18 2018 Baydhabo oo ku saabsanaa resource sharingka, siiba petroleumka arrinta ku saabsan. Arrintii farsamada labadii guddiyo u xilsaarnaa way soo dhameeyeen, shaqadooda way soo dhameeyeen. Waxaan u qaybinay madasha guddiyada dastuuradaas, waxaan uga soo shaqeeyey si fiican baa loo dhamaatay.
Xildhibaan Burhaan, hadda xaggee mare hadda hawsha xaggee maraysaa?
Waa meeshaan hadda u soo socdaba.
Haye.
Waxaa soo dhammaaday hadda madasha guddiyada dastuurka oo heer federaal oo baarlamaanada, guddiyada baarlamaanada waxay soo dhammaystireen hadda oo marxaladda hadda lagu jira ah. Waxaa la soo dhameeyey dhammaan arrimihii farsamo oo shaqooyinkii ay soo dhammaystireen. Hadda waxaa taagan waa arrimihii siyaasadda oo qodobada 144, 44 iyo 54 iyo 122 weli harsan yihiin oo aan sugayno in wadaxaajada siyaasadda laga garo. Taasaa keentayba in ilaa almost 2 sano ku dhowaad shir ma dhicin. Marka arrinta xaniban hadda, arrimihii farsamada waa dhammaadeen, laakiin waxaa dhammaaday oo meesha taagan waxay tahay oo weli yaalla oo runtii loo baahan yahay, dastuurkuna uu xaniban yahay, heshiis in laga gaarana aan rabno haddii Ilaahay kolba ajendayaasha yaalla oo Xamar markii la tago. Dabcan Puntland mowqifkeeda way caddaysay uga aadan arrintaas, shirkii bay ku soo caddaysay, si wacan uga caddaysay. Laakiin wadahadalka markii la galo waa arrinta doorashada iyo arrinta ku saabsan dastuurkaba, waa arrimaha aan rabno in wadaxaajood siyaasadeed laga galo.
Waaya, hadda Juun ma lagu soo dhammayn karaa?
June.
Sida aan u malaynaya baarlamaanka uu sheegay in Juun aad ku soo dhammaynaysaan inay ahayd baan jecla.
Waa saas. June waxay ahayd in la gudbiyo oo baarlamaanka loo gudbiyo lagana doodo, balse hadda wadaxaajood siyaasadeed ilaa laga gaaro wax la gudbin kara ma jiro. Marka waxaan sugaynaa wadahadalka hadda uu ku dhawaaqay Madaxweyne Deni uu u tegayo meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Waayahay, wasiir, wasiir, waxaan rabaa wasiir, waxaan Burhan Burhan horta waxaan rabay dastuurka arrintiisa gadaal inaan u dhigtaan rabay, laakiin gadaalaan u dhiganayaa maadaama uu ballaaran yahay.
Marka arrintii su'aal su'aal gooni bes wey no hay bes wey bes wey bes wey. Su'aalihii kale su'aalihii kale aan u noqonayaa.
Su'aalahan in laga jawaabaan rabaa, su'aalahan in laga jawaabaan rabaa.
Laba su'aalood baan rabaa inaan isfacan uga jawaabo. Arrintii kootada haweenka 30-kii 30%, runtii xeerkan way ku taallaa, si cad bay ugu taallaa, balse si faahfaahsan ma aha, technicality waa ka maqnaa. 30% waa in haweenka Soomaaliyeed golayaasha dowladda, aqalka sare iyo baarlamaanka, golaha shacabkaba inay ka helaan bay ahayd, oo siiba xisbiyada xaggooda ka yimaadaan.
Waaya,
Guddigan waxaa loo xilsaaray hadda marka oo shaqada sugaysa ay tahay sidee 30%-ka xisbiyada xaggooda ka imaanaya ay ku helayaan haweenkii. Taasaa hadda ay ka shaqeynayaan. Waxaan ku rajo weynahay doodeedii iyo arrinteediina. Marka baarlamaanku waa sugay 30% waa sugan yahay, laakiin waxaa harsan farsamo ahaan kursigee gabar noqonaya. Ilan gabdhihii waxay leeyihiin 30-kii 30% hadna loo xiro, sidee loogu xirayaa? Ma kuraastii baa loo xirayaa? Ma gabdho keliya ku tartamaya? Farsamadii iyo technicalitygii. Marka waxaan is leeyahay xeerkanna hadda si fiican buu ugu caddeynaya.
Waayahay.
Arrinta ku saabsan dhowr su'aalood baa ku jirtay. Arrinta ku saabsan xalinta khilaafaadka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, runtii dadaal badan baa laga sameeyey. Waxaana ku faraxsannahay hadda in ma taqaannaa wafdiga halkan imaanaya laftigiisu ay door fiicanna ciyaareen, lana kulmeen madaxweynaha, si fiican loola kulmay. Aan rajeynayno khilaafaadkii jiray oo dhanna wadahadalkaas in lagu dhameeyo haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, waxaan rabaa su'aal horta waxaa iska leh, laakiin waxaan rabaa su'aasha hal su'aal waxaa waaye oo ay guddoomiyaha ururka haweenka ka dhaqaalisay: maxay dowladdu u aqoonsan weysay Jubbaland? Maxay burburka Puntland u jeceshahay ama macnaha uga qayb qaadanaysaa? Iyo xanibaadda Puntland, macnaha su'aalo noocaas ayay ahayd. Haye.
Su'aalaha waa ii qoran yihiin, waa mahadsan tahay. Dhowr su'aalood oo isku xigo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan bay ahayd, oo ay ka mid tahay Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaan is leeyahay xogta qofku perception baa jira. Perception jira, Puntland cid ka jecel ma jirto dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayaduna way jeceshahay horumarka Puntlandna waa horumarka Soomaaliya, ayadaa dhistay. Waxaa xusud mudan maanta oo kale inuu geeriyooday baa madaxweynihii shanaad mise lixaad, Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee.
Waaya.
Puntland wax badan bay waxay gelisay federaalka. Federaalkuna sidaasoo kale madaxweynuhu dhowr jeer buu halkan yimi intuu hadda xilka hayay, ilaa saddex jeer ku dhowaad. Waa ogeedeen sida loo soo dhoweeyey iyo shaqooyinka fiicnaa uu ka qabtay. Marka ma jirto perceptionka xaggiisa oo ah Puntland burburinaya. Anagaa matalna Puntland.
Fakerka
Puntland la burburinayo ma garanayo meesha ka timid, ma jirto. Arrinta Jubbaland waa sax, dabcan khilaafaad baa ka jiray oo waa ogtihiin, ma taqaannaa khilaafaad siyaasadeed oo badan baa ka jiray. Waxaan u baahan tahay arrinta arrimaha siyaasadda bay ku jirtaa oo loo baahan yahay, dastuurkana looga baahan yahay in si fiican loogu caddeeyo dowladda federaalka doorkay ku yeelanayso. Dabcan mana faragelin jirin doorashada halkan ka dhacday, waa ogeedeen siday u dhacday, Puntland u dhacday doorasho xor oo xalaal.
Waay, waa mahadsantahay, wax badanaa faahfaahisay wasiir. Halka su'aala ugu muhiimsan oo adiga xaggaaga ah waxaa waayaan, doorashaan rabnaa baad leedihiin, in doorasho la helo waa rabnaa baa la yidhi. Asxaabtii sida la sheegay halkan xisbiyo ugama furna, guddigii doorashada ee xafiiskoodii waad xirteen, marka xaggee u socotaa?
Guddiga doorashooyinka xafiiskooda iyo axsaabta oo xafiisyadoodii waan hakinay, ma diidin. Sababta loo hakiyeyna waxa weeye, maxaa la dhahaa, qof kasta waa la socdaa. Doorasho maxaa la dhahaa noocay noqonaysaa, see wax loo dooranayaa, sharcigii doorashooyinka oo maxaa la dhahaa maamul goboleedyadii aan nagala tashan, arrimahaasoo dhan ayaa maxaa la dhahaa arrintan keentay oo ilaa laga heshiinayo aan ogaanayno Soomaaliya maxaa la dhahaa meeshay u socoto iyo doorashadu siday noqonayso. Maxaa la yidhaahdaa markaasaan iyo suu xildhibaanku uu sheegayey markii dowladihii dhexe iyo dowladda federaalka ay meel wax isla saaraan iyo dadka ay wax ka go'aana lala tashado oo maxaa la dhahaa.
May laakiin hal arrin, waktigu waa socdaa. Maantay waxaan maraynaa bishii saddexaad ee sanadda 2020-ka. Baarlamaankana waxaan u malaynayaa waxaa la rabaa ugu dambeyn bisha November inuu soo baxaa la rabaa. Haddii aan adinku aad tiraahdaan ilaa laga heshiiyo, ilaa laga heshiiyo, dowladdiina aadnan extension iyo muxuu ahay iyo in gobolayaasha sii shaqeeyaan aadnan ogolayn, maxaad ku qancaysaa?
Puntland waxay ku qancaysaa anaga ma ah maxaa la dhahaa maamul goboleedyo kale iyagoo xubin ka ah dowladda dhexe ayaa jira oo arrinta doorashada iyo si wax u socda aan ku qanacsanayn. Ma aha keliya dowladda Puntland inay hor istaagan tahay ama doorasho hal qof iyo hal cod la aado. Ma rabno in shacabweynaha Soomaaliya la jah wareeriyo oo la yidhahdo Puntland ayaa wax diiday, anagu wax ma diidin. Waxaan leenahay maxaa la dhahaa hala wala fadhiisto miiska, wax ha lagu kala goosto oo wax ha la soxo, ama in la yidhaahdo doorashona waa aadayna, 4.5na maxaa la dhahaa doorashadii waa lagu gelayaa.
Waaya.
Taas waa jahwareer iyo in shacabkii maxaa la dhahaa laiska hor keeno. Waayo maanta markaad tiraahdid doorasho hal qof iyo hal codana aadayaa, 4.5na waa maxaa la dhahaa waxbaa ku dooranayaa, dad badan oo matalaad helin ayaa jira.
Waayahay, waa soo gaabinaynaaye Salebaan, anigoo adoo aada u mahadsan iyo dadkana waa sii doonaa. Macnaha waxaan rabaa haddii ay maanta dhacdo wasiir in doorashadiina aad arki weysaan, qodob waxaa jira ku jiray warmurteedkii oo odhanayay muxuu ahaa Puntland haddii waxaanu dhici waayaan ama la soo masiirkeeda ka tashanaysa, marka ma halkaaba u socotaa?
Puntland maxaa la dhahaa aayaheeda iyo masiirkeeda waa ka tashanay. Siday ugu tashanaysana maxaa la dhahaa wuxuu ka go'ayaa shacabweynaha Puntland iyo mas'uuliyiinteeda. Ka tashina ma filayo in maxaa la dhahaa sida Somaliland oo kale in la oranayo maxaa la dhahaa waan ka madax banaanahay Soomaaliya.
Confederationkana confederation.
Arrimahaasoo dhan maxaa la dhahaa marka ay wax ka qabsoomi waayeen arrinta hadda gogash ayaa laga wada tashanaya.
Haye, waaya xildhibaan Saleebaan, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa saaxiibkay Burhaan wuxuu ka booday su'aalihii Nadiifo iyo ay weydiiyeen Xaliimo oo taabanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, khaasatan dowladda Puntland.
Haye.
Maxay u dibindaabiyeyneysaa? Maxay u maaragtay dadka u kala qaybinaysaa? Maxay lacag dhaqaalaha ugu bixinaysaa? Waana wax xaqiiqo ah oo cid diidi karta oo inkiri kartaa ma jirto, leanna waa wax la og yahay weeye. Dowladda federaalka intii ay jirtay waxay ku mashquulsanayd Maamul goboleedyada inay dhaqaale iyo xoog u isticmaasho ilaa qaarkood ay gaartay in uu dhiig ku daato. Puntland maadaama ay xoogaa ka soo yara fog tahay, dhaqaalo lagu qiyaaso ama ka badan ilaa 5 milyan baa ay dowladda federaalka ku bixisay doorashada Puntland. Taas oo haddii ay wax uga qaban lahayd amniga Muqdisho, aan is leeyahay wax badan baa ka suurtogeli lahaa. Marka su-aasha qayb kale waxaa ku jirtay, haddaad xildhibaanadii Puntland tihiin maad iskaga soo kacdaan? Waxaanan uga soo kacaynin oo aanu meesha u joognaa, Puntland ma diidana dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa ka mid ah baarlamaanka. Baarlamaanka iyo Puntland isma hayaan. Puntland waxay hayaan dhowrka qof ee hadda xukunka federaalka jooga, marka iyagu ama nabadiyo nolol la baxay. Marka federaalku ma aha nabadiyo nolol, nabadiyo nololna federaal ma aha. Waa ashkhaas mar timid kursiga, wakhti yarna u dhiman yahay. Marka annagu maadaama dowladdii federaalka la yiri Puntland juhdi badan bay ku bixisay, xildhibaanana ay ka jiraan, dee looga tegi maayo dhowrka qof ee joogta waqtigooda waa dhammaadee. Waa sugaynaa ilaa dowlad federaal ah oo Soomaaliya aayaheeda ka talisa ay timaado. Weliba waxaan ka shaqaynaynaa in la helo dowladdaas ummadda isku wadi karta. Marka sidaasaan aan uga soo tegayn oo aanu weli u joognaa oo dalka Soomaaliya aan u doonaynaa inuu horumar gaaro iyo barwaaqo.
Haye Guddoomiye, adigu kolleyba ururada bulshadu waxaan leeyahay inta badan waxbay xeeriyaan. Ya warkaan la sheegayo ururadii bulshada rayidka ee Puntland, maadaama guddoomiyaha u tahay, ma muuqataa in dowladdu ay hagardaaminayso Puntland?
Runtii waxyaabo badan oo jira way jiraan oo de isqabad meesha waa la ishayay. In badan hadda waxaan oran karaa inta hadda uu Cabdiweli joogayna way jirta, waa la ishayay dowladda federaalka iyo dowladdeena Puntland. Hadda Denina way jirtaa. Oo macnaha dee heshiis ma ahayn, marnaba heshiis ma ahayn ilaa muddo. Waxyaabo badan oo de qoraallo kasoo baxay dowladda ama khilaafaadka ama culeysyada jira way jireen. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta hadda u dambeysay oo tii shahaadada oo aad wax u dhib badnayd, oo runtiina la oran karo waxyaabaha qaarkood micnaha de waxna waa wax dowladda federaalku leedahay, waxna waa maamul goboleedku leeyahay. Marka khilaaf wuu jiray, wuuna horena wuu u jiray, khilaafkuna waa jirayaa. Dowladnimo hadda meesha taala mar walba waa la ishaynayaa, laakiin muhiim waxaa ah in la wada hadlo, lagana heshiiyo, wadankana shuruucdiisa iyo waxa ishaysadka keenaya la dhammaystiro.
Waayahay, waxaan idinka codsanayaa dee su-aalaha saddexa aadinina hadda waxay ka dambeeya hal su-aala qofkii loo ogol yahay. Marka ya maxaa tiri? Waan u jeeda ha hal su-aal baa loo ogol yahay qofka insha Allahu tacaala. Haye, saddexda qofood ayaan siinayaa. Haye.
Magacaygu waa Siciid Xamed Maxamed. Intaanan su-aasha gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan faallo ka bixiyo ereyga xasaasiyadda badan dheliyey ee saamilayda siyaasadda.
Soo koob, soo koob, please.
Anigu shakhsiyan waxaan u kala qaadayaa labo qaybood. Mid waxa weeye go'aan qaadayaasha, dadka go'aanka ku leh waxa weeye siyaasadda dalka. Midna waxa weeye tala soo jeediyaasha. Waxaa ka mid ah civil society, waxaa ka mid ah asxaabtii, waxaa ka mid ah waxa weeye culimmadii, waxaa ka mid ah siyaasiyiintii. Iyagu waxay leeyihiin in ay taladaa ay gaarayaan dowladdu ay ku biiriyaan waxa weeye waxa uga aadan. Haddaan su-aasheeda u gudbo, waxay ku socotaa Xildhibaan Saleebaan. Waxaa tiri wax doorashooyinka doorasho qof iyo coda lagama yaabo in Soomaaliya ka dhacdo, wayna adag tahay inay Soomaaliya ka dhacdo. Xisbigiina adu waxaa tahay gudoomiye xisbi, sidee baad u malayn kartaa way ku dhacay? Qaab nooceeya aad u malayn kartaa waxa weeye soo jeedinaysaan in doorasho ku dhacdo?
Aad baad umahadsan tahay. Gabadhaas gacanta taagaysa inaa ii siisaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa in aad soo koobtaan hal su-aal inaad kusoo koobtaan. Marka 30 sekanna waa haysataa, 30-kaaga sekan kusoo koob adigoo istaagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa Deeqo.
Kor u qaad codka.
Waxaan weydiinayaa hal su'aala. Su-aashu waxaa weeye, haddii xisbiyada aan la siinin awood, talada dalka aysan wax ku lahayn, sidee bay doorashadu u dhici kartaa? See doorasho loo geli karaa?
Waa sax wey, aad baad umahadsan tahay. Haye, hal mar maxaad ii siisaan maamada ii sii, Maama Zaynab. Barnaamijkuna waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Barnaamijkuna waa falanqeynta siyaasadda oo caawo idinkaga imaanaya hoteelka Garaan ee magaalada Garowe. Haye. Inaa istaagtaa fiican lahayd laakiin.
Xasan Cabdi.
Haye.
Waa isku halkii.
Xasanow, waxa weeye wax badan baa hadda dadku wax su-aasha, aniga adigan ku su-aalayaa.
Haye.
Wax.
Ama iga daysaa oo dadkaana iska lehe.
Maya, hadda waxaan kuu su-aalaya waxa weeye, makaa daayaa?
May, aniga iga dhaaf.
Haye, waayahay.
Haye.
Waayahay, waxaan marka wax yar baa maadaama marka hore su-aal keliya aad i weydiisay, hal su-aal sheega ay tiri oodan waqti isiin aan maaragtay wax ku falaanqeeyo.
Iftiin.
Horta marka ugu horeysa, Allaha u naxariista madaxweynaheeni hore oo lasoo hadal qaaday, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka xiga waxaan ka hadlaynaa federaalka waxa la yidhaahdo. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah waxaa loo igmaday oo ay, maxaan ku ihahdaa, wax ku tahay waa inay u hoggaansato dastuurka waddanka u qoran. Haddii aan dastuurkaas laga leexdo, waxaa imaanaysa caqabado badan. Marka maadaama aad ra'yiga anaga taladeena na weydiisay, waxaan rabnaa inaad xataa na siisid fursad yara oon xataa aan ku sharaxno waxa dareenkeenu yahay haddaan jaaliyadda dibadda nahay. Annaga dowladdan waa u haweyneyn niman dhallinyaro ah oo mutacalimiina oon ku tuhmaynay waayo aragnimo iyo, maxaan ku yidhaha, khibrad, hadday noqoto hay-ado iyo ururo iyo safaarado iyo wax badan ka soo shaqeeyey, oon ku tuhmaynay maanta Soomaaliya heerka ay marayso inay wax ka bedelaan ama meeshii ay ugu yimaadeen ay wax ka sii fiican sii gaarsiiyaan bay ahaayeen. Horta expectationka Farmaajo iigeeya marka ay timid, wax badan baana ma aragtay dadkii lasoo dhaweeyey oo meel walba oo loo tegay si fiican baa loo soo dhaweeyey. Balse ha ahaatee waxyaabihii hadda laga wada hadlay waxay noqdeen waxyaabo caqabado badan in lagala kulmo, oy kala kulanto dowladdii u soo dhabar adeegtay oo soo dhistay oo Soomaaliya maanta heerka ay marayso soo gaarsiisay, rabtana inay heerkaas heer ka sarreysa ay sii gaarsiiso.
Waa dowladee?
Waa dowladda Puntland. Wax oo la yidhahda Puntland State of Somalia. Maamul goboleed ma nihin. Hadda ka hor waxaan kaa maqlay adiga Xasan Cadda maamul goboleedka Puntland adoo dhahay. Annaga waxaan nahay Puntland State of Somalia. Wariye kasta oo hadlahayana waa inuu yidhaahdaa Puntland State of Somalia, waayo wixii ay yihiin waa in lagu magacaabaa. Markii la isu yimaado, Soomaaliya isu timaado oo dowlado maamullo federaal oo xaquuq ku dhisan oo nidaam ku dhisan la wada helo, markaas in laga wada tashto waayaha iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed oo si equal ah looga wada tashto, cadaaladna ummadda Soomaaliya lagu maamulo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii 40 sano usoo halgamahayay in la helo dimuqraadiyad, sinaan, cadaalad aan ku dhisnayn qabiil iyo qof iyo shaksi. Waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay, meesha uu ka mudan yahay iyo sida uu leeyahay inuu helo. Dowladdan waxaan marka aan ku boorinaya waxaa weeye inay ka dayso sidii hadda la sheegayba caqabadaha yaryar oo la xallin karo oo lagu xallin karo wada hadal iyo cadaalad, oo ay ka mid tahay ardadii ugu dambeysay oo tacliintooda iyo shahaadadooda caqabad la geliyey, oo ay ka mid tahay ciidamadii lagu wada heshiiyey maamul goboleedyada in la dhiso oo aan la hirgelin, oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada la sheegay ma iidaa haddee weligay maaragtay Xasan Cabdi Jaanis ma helin, oo ay ka mid tahay maxaan ku rahaa maamul goboleedyada, maxaan ku rahdaye, caqabadaha ka jira oo inu ogsoonnahay. Nobody is perfect, qofna perfect maaha. Innagaba waxa laga yaabaa inaan caqabado qabno, laakiin waxaa weeye waxaan u taagannahay waxaa weeye dhismaha ummad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo cadaalad iyo ku hirgasha oo la helo.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka waa ku faraxsanahay inaa wariyaha aad jaaniska ay siisay, waana idinkaga mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay. Waqtigii horta waa dhacay, waqtigii waa naga dhamaaday waqtigii. Waxaan rabaa may sug sug sug, aan ku laabanay. Waxaan rabaa, waqtigi waa dhacay, su-aasha dastuurkiina waxaan ku malaynayaa inaanan waxba ka qaban karin marka oo aanan ka hadli karin. Marka waxaan u baahanahay, waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaan siinayaa. Sharci ma uleedihiin ama dastuurka Puntland ama dastuurka waddanka ma ku qoran tahay in xafiiskii guddiga doorashooyinka in inta laga xiro? May ku qoran tahay? Iyo adoo soo koobayo qodobkii aad tiri dastuurka uu ka hadlay inaad wax yar ku darsato.
Su-aasha waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabay, ma rabo inaan ku noqdo haddaan.
Metan waa ka duwan tahay, dastuurka mid ku qoran tahay.
Sidaan haddaan ugu jawaabay arrinkaas, maxaa la dhahaa, ama ha noqoto urur xafiisyo urur xisbiye siyaasadeed ama maxaa la dhahaa guddiga doorashooyinka waddankan, maxaa la dhahaa, meesha waxaa lagu soo gaaray in wax kasta laga wada hadlo arrimaha khuseeya doorashooyinka. Waxay ka mid yihiin arrimaha khuseeya, maxaa la dhahaa, Soomaali oo dhan. Haddii aan meel la saarin, Guddiga doorashooyinka xafiis uu halka ka furto, maxaa la dhahaa, wax u soo u qabsoomaya ama wax, maadaama dowladdii Puntland meesha ka jirtayba aan cidna la tashanayn, aan maxaa la dhahaa howlaha socda oo maxaa la dhahaa arrimaha doorashooyinka ku aadan aan maxaa la dhahaa la dhagaha laga xirtay.
Ha.
Horta arrinkaasaa keenay in iyaduna maxaa la dhahaa tallaabada qaato la yidhaahdo waa la hakiyey, lama xirin, waa la hakiyey, maalintii la wada fadhiisto oo maxaa la dhahaa wax lagu heshiiyo oo doorasho maxaa la dhahaa noocay aad noocay noqonayso la garto, markaasaa maxaa la dhahaa ay shaqayn doonaan.
Waayahay, qodobkii haye.
Qodobka dastuurka ah ama dib u eegista dastuurka, waxaan maadaama uu xubin ka yahay walaalkay xildhibaan Burhaan, guddigii madaxa bannaanaa ee dib u eegista dastuurka maamul goboleedyadii iyo maxaa la dhahaa dowladda dhexe ee ahayd inay ku jiraan oo maxaa la dhahaa lagu soo heshiiyey Beedhabo, heshiiskii Beedhabo, maxaa la dhahaa ma hirgelin arrimaha ay maxaa la dhahaa maamul goboleedyada ay
Adigu kuma jirtiin miya? Puntland kuma jirta miya? Xubin kuma le miya?
Guddigii madaxa bannaanaa ay dib u eegista dastuurka qodobadii ka soo baxay shirkii ayuu maxaa la dhahaa ka mid ahaa.
Dastuur. Laakiin xubin ma ku leedihin?
Xubin lama sameynba guddigaas.
Maba la sameyn miya?
Waxaa la sameeyey guddiyadii maxaa la dhahaa ee federaalka, heer federaal ayaa maxaa la dhahaa la sameeyey.
Heer federaal.
Goortaa taas waxa weeye dastuurkii oo dhan inuu heer federaal uu yahay, uuna heer maamul goboleed iyo heer federaal.
May, laakiin maamul goboleedyada xubin xubinay ku leeyihiin guddiga.
Maxaa la dhahaa ma dhaqan gelin, waana ku caddahay maxaa la yidhaahdaa warmurtiyeedkii kuma jiraan maamul goboleedyada.
Ma ku jirtaan adinka soo ma? Waayahay. Burhaan, waxaan rabaa su'aalahi inaan ka jawaabto, waa soo koobaynaa.
Arrintan baan rabaa inaan si fiican u sii caddeeyo.
Isoo koob, isoo koob.
Guddiga madaxa bannaan waa jira, waxaana ka madaxa nin professor oo Doctor Maxamed Daahir Afrax la yidhaahdo oo caana, waa taqaanaan baan u malaynaya, asaga guddoomiye ka ah. Caasho Geelana waagii horena madax ka ahaan jirtay. Xubnihiisu shan weeyaan, laakiin waxay qorshe u ahaa labada guddi waa guddiga shaqada rasmiga ah, qoraallada hadda halkan inoo yaalla ama qoraallada rasmiga ah qoray waa ayaga weeyaan. Waa guddi khubaro ah, shan qof ka kooban. Balse waxay ahayd guddiga dastuurka oo baarlamaankuna waa guddiga la socod guud buu sameeyaa, oversight buu sameeyaa. Dowlad goboleed kasta ama member state kasta waxay laga rabay in hal xubin ku darsata labada guddi. Dowlad Puntland waxay soo dirsatay laba qof. Guddiga la socodka waxa guddigeega waxaa ku jira xubin baa ku jirta oo la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, madaxweyne Gaagaab baa ka mid ah guddigayga. Xubintii Puntland soo dirsatay meesha ku jirta. Guddiga kale oo guddiga madaxa bannaan xubnihiisii shantaa way joogaan. Xubnihii la soo diray abukaata Siciide Qacale bay Puntland soo dirsatay, balse waxaa dhacday caqabad badan baa jirtay oo dabcan siyaasadeed oo aan xubintaas aysan ku biirin, laakiin guddigii madaxa bannaan shaqadiisa caadi u jirtaa, laakiin xubnihii baan jirin.
Waa shaqeeyaa guddiga madaxa bannaan Afrax.
Guddigu waa shaqeeyaa, gudoomiye Afrax baa guddoomiye ka ah, horena waa u jiro ilaa almost 10 sano hadda jira. Waa guddi sharci ku soo baxay, laakiin xubnihii laga rabay siduu dastuurku sheegay oo dowlad goboleedyada inay kaayaga waa ku jiraan, laakiin guddiga madaxa bannaan xubinta ku haa xubintii guddiga madaxa bannaan ay ku lahaan lahaayeen ilaa hadda waxaa naba yihiin. Qaylo dheer baana sheegnay, mar kasta waxaan lahayn xubnaha waa in lagu sii daayo.
Guddiyadan tirada badan maxay yihiin? Su-aasheeda waxay tahay guddiyadan tirada badan oo dastuurka la sheegaya, adinka waa laidin arkay, Afrax waa la arkay, guddi kale waa la sheegi, ma xaggee u kala socdaan?
Laba guddi baa jira.
Haye.
Guddi waa guddiga madaxa bannaan ee hadda Doctor Afrax uu madaxda ka yahay. 134 dastuurka qodobkaasa lagu dhisay. Shan xubnood buu ka kooban yahay. Xubnuhu dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana xubin xubin bay soo dirsanaysa. Guddina waxa weeyaan guddiga baarlamaanka oo anagu aan ku jirno, 133 baa asaga lagu dhisay. Kaa kalena 134, 133. Anagu 10 xubnood, 10 xubnood baan nahay, shan iyo shan.
Waaya.
Dowlad goboleeduna waxay ku soo dirsadeen xubin xubin, 16 xubnood ba hadda anagu nahay. Balse waxaa maqan xubintii ku biiri lahayd guddiga madaxa bannaan oo maamul goboleeda. Guddigaa keliya weeyaan, guddiga kale waa ku jiraan xubnahoodii, laakiin guddigan kale xubintii ergadahayd baa ka maqan.
Laakiin guddigaasi ka maqan waa faham. Haye, xildhibaan Saleemaan, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Su'aalihii kale uu noqonaya laakiin waa.
Maya, xildhibaan Saleemaan, haye.
Waxaan u malaynayaa anigu guddigan iyo dastuurkan hadda uma bixina, waxaan u baxay su'aashii uu weydiiyey Siciid oo ahayd idinkoo xisbiya maxaad ugu malaynaysaa inaysan dhacaynin doorasho. Annaga horta waa ku farxnay markii hore iyo codii qof baa la qabanayaa, sidaasaan xisbiga u samaysan. Laakiin inay dhacdo waxaa loo mekanism fara badan bay u baahantay in doorashada noocaas la gaaro oo amnigu ugu horeeyo oo tirakoobku ka mid yahay oo logistica fara badan ay ka mid tahay, in heshiis lagu yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay heshiis ku yihiin. Laakiin marka la arko caqabadaha taagan oo Qodobadaas aan soo sheegay oo dhan aysan aan waxba laga qaban. Marka la eego dabeecadda dowladda oo dictatornimada ah oo aan aysan u soconinba iyadu qaab isdoorasho iyo dimuqraadiyad midna, oo iyadu inay ciidan samaysato mooyaane xisbi meeshii la rabay inay samaysato ciidamo un tababaranaysa. Marka caqabadahaas markaad akhridid baanu u malaynaynaa inaan doorasha dhacayn, laakiin annagu waa ku talagalnay waana doonayna inay dhacdo. Marka waxaan un akhrinay meesha ay wax u socdaan, laakiin annagu diyaar baanu ahayn.
Maadaama aad xisbigiinu xisbiyo badanaa jiro oo iyagana fiican oo shaqaynaya, laakiin xisbigan UDP oo Xasan Sheekh iyo xisbigan Himilo waxaad moodaa hadda inay ka duwan yihiin. Maxaa idin qorshaysan haddii waxaanu dhici waayaan? Ma aqbalaysaan wixii la go'aamiyo oo haddii loo arka xataa in doorashadu aysan dhici karin?
Anigu ma arkayo ku darsasho iyo wax lamida inay Soomaaliya ka suurtagelayso. Waxaan u arkaa in waddanka amnigiisa uu khalkhal gelayo.
Maxaa dhacaya haddii ku darshadu timaado?
Amniga waddanka khalkhal buu gelayaa.
Haye.
Waddankan meeshu ka yimid waa la ogyahay, weli aramidii ka dhalatay dagaalkii sokeeye baan weli laga bogsoon. Waxa weeyaan wada hadal iyo wada xaajood iyo walaalow baa wax lagu wadi. Haddii la yidhaha qori caaraddii baa lagu soo noqonayaa iyo wixii hore loo soo arkay, waxaan u malaynayaa dee in loo gogol xaarayo inay wax intaa ka sii xun ay dhacaan. Ma insha Allah waana
Waayahay, noo soo gabagabay xildhibaan, waxaa noo soo gabagaysaa guddoomiye Faysal. Faysal, haye.
Bismillah. Runtii waxaan oran karaa, waxaan anigu mar walba aan leenahay labada dhinacba, dadka Soomaaliyeed, anoo u hadlaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, dadka ha loo turo, ha la wada hadlo arrinta, talada dhulka ha la dhigo. Ummaddan dhibaato badan bay qabtaa, cudurro, gaajo, colaado sokeeye, dhul badan oo la haystoon xor ahayn oo beeri dadku falan karin ama nabadgelyo aysan ku joogi karin. Madaxda Soomaaliya ilaah ka yaabaan dhammaantood. Waxaan leenahay wixii duruufo ah oo dhexdiina yaalla in laga wada hadlo, ay wada heshiiyaan, waddankan hore u socdo. Arrinta democratizationka laftiisana mustaqbalka ugu weyn wey Soomaaliya in hore loo wado, oo xataa haddaysan suuro geli karin wixii suurtagal ah laga heshiiyo. Arrinta dastuurka sidoo kale la dhammaystiro oo laga heshiiyo wax walba oo waddankan duruufisaha iyo heshiis. Arrinta ugu weyn oo kalena in dadka la heshiisiyo lafteeda, dib heshiisiinta in dib loo furo, dadku ay noqdaan walaalo. Waddankaana waa naga badan yahay 30 sano dowlad la'aan dal ah adduunka ma jiro. In dalkan micnaha dowladnimadiisa la adkeeyo oo kalsooni dhis waddankan isu furmo. Asalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo hotelkan hadda noo fududeeyey caawo inuu hoolkiisa aanu ku qabanno oo Grand Hotel. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha igala qayb galay barnaamijkan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo lagu magacaabo Faysal. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Burhaan Aadan Cumar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Musuq Maxamed Musuq Maxamed Musadaq, raali Maxamed Musadaq Maxamed Soomajeste, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo guddiga arrimaha dibadda ka tirsan guddiga. Burhaanna wuxuu ka tirsan yahay guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ayuu ka tirsan yahay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dadka igala soo qayb galay oo aan ka xusi karo guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Puntland oo aan aad uga mahad celinayo, Saynab waa kuu mahad celinaya insha Allah, iyo intiinaa kale oo barnaamijka igala qayb gashay caawo. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum. Waxaa kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawe oo ah farsamo yaqaanka caawa halkaan inoo jooga, iyo Caana Caddeeye oo isaguna maaragtay halkaan inoo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London oo ay noo joogaan Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.